Waxaynu ku soo jirnay dagaalkii Uxud iyo gebagabadiisii. Waxaynu soo tilmaamnay dagaalkaasi oo ku dhammaaday mowqif la odhan karo guul rasmiya cidima raacin, laakiin geerida iyo dhimashada la kala badsaday. Sida la yaqaanayna Carabta waxaa caado ahaan jirtay cidda guulaysataa inay meesha sii deganaato 3 maalmood meelahaasi oo kale. Laakiin waxaynu nidhi dagaalka kani maadaama insixaab qoloba dhan ay u guratay, isla maalintiiba Abu Sufyaan iyo ciidankiisii way guureen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba kaga dambeeyey iyo saxaabadii ayaa goobtii dagaal kaga sii dambeeyey. Waxay tilmaamaysaa inaanu mowqifkani meel ku gebagaboobin ah guuldarro ah. Waxaanaynu nidhi qisada ku saabsiisan Uxud waxay ahayd deris Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiintaa barayo. Walidalik baa ilaa 60 aayadood oo ka mid ah fii suurati Ali Cimraan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisadaasi ku tacqiibinayey oo xikmadda ku jirtay iyo waxyaabo badan oo Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamayo. Haddaynu markaasi weydaaranno Uxud wixii ay dhashay waxaa ka mid ah, inkasta uu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam in aanay ama Yuhuudda Madiine degan ha noqoto ama Carabta agagaarka degan ha noqoto, haybadii islaamku inaanay jabin, oo aynu nidhi ghaswatu Xamraa Asad ba waxa ugu weyne waxay ahayd in la muujiyo weli in islaamku xoogan yahay, raadcadii saxaabadu ay ka daba raadaca tageen Abu Sufyaan iyo kooxdiisii. Haddana waxaa muuqata in war badan la isgaadhsiiyey oo odhanaya muslimiintii in dad badan laga laayay, dhibaato badan inay soo gaadhay. Taasi waxay keensatay markaa in dad badani hungureeyaan, hadday noqoto Madiine gudaheeda iyo hadday noqoto dabaddeedaba. Madiine gudaheeda markaynu soo qaadanno, waxaan tilmaami doonaa qiso iska kooban oo aynu hore uga soo tallaabsannay, oo ah dilkii Kacab ibnu Ashraf iyo nimankii reer Banu Nadiir halkay istaageen. Waxaa Yahuudda ka mid ahaa Madiine degan saddex qabiil bay ahaayeen oo ugu waaweyn. Qabiil waxaynu soo marnay bacda Beder in la raray. Qabiilka kale oo reer Banu Nadiir lo odhan jiray waxay deganaayeen iyo Banu Quraydaba Madiina, iyagana midba qaswo dabadeed baa la raray. Yani Banu Qaynuqaac Beder dabadeed baa la raray, Banu Nadiirna Uxud dabadeed baa la raray, Quraydana Khandaq ama Axzaab dabadeed. Qisada ninkan haddaynu tilmaamno, waxaa la yidhahdaa ninka kani asliyan horta isagu waa nin qabiilada Tay ka tirsan ee Carbeed. Waxaanu ahaa baa la yidhahdaa nin xoolo badan oo macruuf agtooda ka ah oo aada u qurux badan oo gabay badan. Asalkiisana aabbihii baa tolkii wax ka dilay, dabeetana uu iska soo baxsaday. Wuxuu yimi Madiina, Yuhuuddan reer Banu Nadiir la yidhaahduu xilfi wadaag heshiis la galay. Nin Ibn Abilxuqayq la yidhahdo aynu arki doonno, Yuhuudda nimankii ugu waaweynaa ka mid ah, ayuu gabadhiisa guursaday, inantiisa. Ninkaa markuu inantiisii guursadayna waxay dhashay ninkan la yidhahda Kacb ibnul Ashraf. Kacabkani markaa waa nin aada u qurux badan baa la yidhaahdaa oo gabayaana ah. Xagga aabba marka looga abtiriyo qabiilkan Carbeed ee Tay la yidhaahaa ka tirsan, xagga hooye haddii looga abtiriyana nin reer Banu Nadiir oo Yahuudiya ah. Markii Beder ay muslimiintu guulaysteen ayuu aqbali kari waayey ou leeyay nimankii Carbeed ee Quraysh ee caynkan iyo sida tan ahaaba maanta saan lagu dilay, dhulka korkiisa hoostiisaa dhaanta, geeraa tan dhaanta buu lahaa. Wuxuu ka mid ahaa markaa dadkii intay Maka qabteen soo qabanqaabiyey dagaalkan Uxudba, yani raggii ku soo dhiirigeliyey nimanka Carbeed inay dagaalamaan ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa waa nimankay sababtiisa ku soo degtay bay mufasiriinta qaar yidhaahdaan aayaadkii Qur'aan ee Ilaahay lahaa: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waataaquut wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Waxaa la yidhahdaa Quraysh markuu u tegey bay yidhahdeen: horta adaa dee ahlu kitaabe, annaga iyo Maxamed kaa iga fiican? Rasuul miyay isu dhowdin? Idinkayna sanamka caabudaa dhaama. Deetana waa kuwa Ilaahay kusoo dejiyey Qur-aanka leeyahy: wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahda min aladiina aamanuu sabiila, kuwa lagu tilmaamayo ka mid ahaa. Kacb ibnu Ashraf isagoo waxaasoo rabshada soo sameeyey ayuu haddana Madiine iskaga soo noqday, qalcadiisii iska degay, siisii isaga joogay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalinaya ballankii uu nimankaasi la galay reer Banu Nadiir, waxba dhib uma geysan.
Laakiin haddana wuxuu dayn waayey baa la yidhi ceebtiisii kala badatay. Gabayuu tiriya, gabayo uu markaa nisaai saxaaba uu wax kaga sheegayo, gabayaha ghazalkee dumarka lagu maago oo haweenkii saxaabada uu markaasi wax kaga sheegayo, carabkiisaa dhib batay. Maalintii dambe ayuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man likacb ibn alashraf fainahu aada Allaha warasuulah. War yaa Kacb ibn Ashraf iga qaabilaya? Kaasi Ilaahay iyo rasuulkiisaba waa dhibaya. Axad asaxaaba oo Moxamed ibnu Maslama la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, anaa kaa qaabilaya, ee tuxibu an aqtulah, ma jeceshay inaan dilaboo ninkan ka takhalluso? Nabigu calayhi salaatu wasalaam nacam buu ku yidhi. Xadiiskii Bukhaari suu sheegayo, dil lahaayoo ka takhallus baa la yidhi kaa. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaba fa'dan li an aquula shaya, ii ogolow si aan ninkan uu dhagri karo inaan wax idhaahdo, yacni adiga iyo diinta iyo waxbaan ka sheegayaa si aan ninkan uu wada xaajoonne, taa ii ogolow buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaasi qul buu ku yidhi, dhan waxaad doonayso. Maxamed ibnu Maslama iyo Abunaa'ila ninka la yidhaahdo oo ah nimay xagga hooyo, xagga hooyo maaha, radaacada, xagga naaska ay walaalo ka ahayeen Kacab ibnul Ashraf, islaam baa wada nuujisay, iyo saddex saxaabo kale sheegaan culammadu, dhowrkaasi saxaabi baa isu kaashaday in ninkan laga takhalluso. Waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Maslama u tegey, wuxuu ku yidhi: waryaa Kacb ibnu Ashraf, ina hada arajul qad sa'alana sadaqa wainahu qad cannaana. Ninkan Maxamed la yidhahda buu yidhi, sadaqa bixiya unbuu na leeyihi, naftaanu isugu kaaya keeno, khaati baanu ka joognaa. Kacab markaa waa halkuu arrinka ka waday ayaa lagala wadaa. Maxamed buu yidhi khaataanu ka joognaa, sadaqa bixisuu noolahaa nafta isugu kaaya keenay. Kacb ibnu Ashraf baa wuxuu yidhi: wallahi latumullanna, Ilaahay baan ku dhaartay waa xiiqi doontaa, waa idin daalinaya, nafta isugu kin keenaya siduu wado. Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: haana daali, laakiin dee ma rabno inaanu markiiba iskaga tagno ilaa iyo bal aanu arrinkiisa hubinno oo meel aanu kaga soo hadhnee. Niyo waxaan doonayaa inaad waxoogaa i amaahiso, wasaqa wasaqayn, yani waxoogaa raashina inaad i amaahiso ayaan kaa doonayaa buu leeya, oo bal ninkaa sadaqadiisa iskaga bixiyo. Kacb ibn Ashraf adigu hadalkii markii laysku fahfahmay iyo nebiga maagistiisii wuxuu yidhi: waa idin amaahinayaa, amaah waan ku siinayaa, laakiin waxaan doonayaa inaad rahan ii dhigto, shay rahmaadaan kuu usii haysto. Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: maxaad doonaysaa inaan kaa rahmo waaye? Wuxuu yidhi: haweenkiina rahmaadiisii siiya, haweenkaan haynaya, raashinkaan idin sii siinaya. Waarsaanu haweenka iyaga kuu rahmanaa buu yidhi, adigoo carabba ninkii u qurux badnaaya haweenkugu aamini mayne, maxaanu kale rahmaad kuu siinaa? Wuxuu yidhi: waxaan rabaa carruurta haddaba rahmaadii siiya, carruurtiina aan hayo. Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: war carruurtana kuu dhiibi kari mayno, dee ilmahaanu maanta rahanaa ceeb aan weligii ka hadhin baa raacaysa, waa kii jawaanka lagu rahmaday baa la odhanayaa weligiiba, yani waxoogaaga yar beriska ama waxoogaaga raashinka ninkii lagu rahmaday ayaa weligiiba la odhanaya, kaana dee ilmahaasi waa ceeboobaya, dib u noolaan mayne, hubkaanu kaa rahmaynaa buu ku yidhi, hubka ayaanu kaa rahmaynaa. Wuxuu rabaa ninkan marka uu rabo inay dilaan, dee iyagoo hubkoodii sitay imanayaan inaanu shakinin. Dabeetana wuxuu yidhi: waxaanu rahmaad kuu siinaynaa hubka, ee hubka rahmaad u qaado. Waayahay buu yidhi, waa aqbalaya, hubka ii keena. Waxaa la yidhahdaa Abunaa'ile iyo kooxdii kalena siyoo kale yeeleen. Weliba waxay dhahdeen dee qolo kale oo dad badan baanu oo ninkana dhibtu waa naga wada haysataayo, waxoogaagaana wada rahano, raashinkaan kuu keenayna. Wuu aqbalay. Waxaa la yidhahdaa dhowrkan saxaabi iyagoo wada socda oo hubkoodii sita ayay habeenkii dambe u yimaadeen. Waana wada sheeganayeen dhammaantood, waxay ku yidhaahdeen dee ninkani carabi meel qudhay nagaga wada haystaayo, waana la wada colaadiyey, oo isaguna naftiibu isugu kaya keeno, sadaqa bixiya suu noo lahaabaa naftiina haysataa, waxna amaahidaas baa loogu wada yimi. Habeen baa la yidhahdaa dayaxu laylatulbeder oo kale iska ah ayaa loo yimi. Dabeetana meeshiisii baa la yimi. Markii meeshiisii la yimi ayaa albaaba dabadii looga yeedhay. Wuxuu damcay inuu soo baxo, haweentiisii baa shakiday baa la yidhi. Waxay ku tidhi: war codkan aan maqlaya Waa cod bala sheegaya ee ka joog. Yani waxay ka shakiday wakhtigan dadka yeedhaya. Ayna takhruj hadihi saaca bay tidhi, asmacu sawtan kaannahu yaqtaru minhu dam. Waar wakhtigan xagaad u baxaysaa bay tidhi, waxaan maqlayaa cod dhiig ka da'aye, yani codka wakhtigani waa cod dhiilaysana, iskaga joog bay ku tidhi. Wuxuu ku yidhi na maaha, waa Maxamed ibnu Maslama iyo ninkii islaamtuna wadanaas nuujisay Abu Naa'ila la odhan jiray. Isagoo sii faanfaanayana haweentiibuu u faano, wuxuu yidhi ina alkariima low duciya ilaa tacna ajaab. Xataa ninka dee kariimka oo ninka sharafta leh, xataa haddii waran loogu yeedhayana waa yeelaaye, waa baxayaa buu yidhi. Fur waa soo baxay markaasi baa la yidhi, isagoo cadar isku soo buufiyo aad udug uu uga kamkamayo. Way garanayeen ninkan iyo faanfaankiisa iyo isla weynidiisa. Marka Maxamed ibnu Maslama wuxuu kula soo heshiiyey saxaabadii la socotay iyo Abunaa'ila iyo kooxdan, waxa lagu soo heshiiyey waxaan iska dhigaynaa sidii wax cadarka urinaya. Dabeetana waniyo caawa cadar baa kaa kamkamaya baa la yidhi. Markaa timaha faraa laga geliyo waa la uriyo. War qolada kale ma ursiyaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Faanfaan buu kasii qaadayba, waa ursiyo, aad buu udgooyi. Mar kale ma ku celiyaa buu ku yidhi. Haa buu yidhi, waad iska cadarsan kartaa. Timuhu faraha ka geliyey. Dabeetana markuu timaha faraha ka geliyey buu intuu madaxa ka buuxsaday ayuu yidhi, war waa Ilaahay cadowgiisiiye, ku booba. Waxaa lagu boobay markaa seefaha iyo warmaha, nabarkaa lagu boobay. Nabaradii lagu boobayey waa qayliyey baa la yidhaahdaa. Oo dabeetana Maxamed ibn Salama haddana toorre yar ama bahal yaroo midi yar uu sitay ayuu hore markay naftu uga sii bixi weyday buu halkan kasii taagay baa la yidhi. Qaylo aad buu u cabaaday, dabeetana naftaa ka baxday Kacb ibnu Ashraf. Iyagana nabaradii ay ku boobayeen baa nin iyaga ka mid ah ayaaba seefihii ku dhaawacmay oo ay nabar ku soo gaadhsiiyeen. Kacb ibnu Ashrafna saasay kaga takhalluseen. Walidaalik Yuhuudi mar labaad bay haddana dalbatay inay heshiis kale nebiga la gasho, iyagoo baqay markii Kacabkaa la dilay. Waxaasoo dhamme waxay dhaceen baa la yidhahdaa Beder dabadeedii. Laakiin ghaswatu Uxud markay timi ee waxoogaa aad mooddo mushrikiintii Carbeed inay soo yaro guulaysteen, ama dee 70 saxaabi inay dileen, inkastoo aanay waxba iyagu qabsanin maxaabiisa, dagaalkiina si xaasima aanay ugu gebagabaysan, waxaa bilaabantay magaalada Madiina gudaheedana nuxnuxi inay ka bilaabanto, saynu dareemi doono. Magaalada dabadeediina in Carabihii joogay ay soo hungureeyaan, gaar ahaan waxaa la yidhaha qabiilkii Banu Asad la odhan jira oo kale. Is-ururis bay bilaabeen, isagoo uu ururinaya nin la odhan jiray Tulayxa, Tulayxa Alasadi. Tulayxa iyo walaalkii baa la yidhi Sulayma, labadaas nin qabiilkoodii Bani Asad la odhan jiray ayay Najad ku ururinayeen, iyagoo raba inay dagaal geliyaan. Tulayxa Alasadi waa Tulayxa ibnu Khuwaylid Alasadi ninkii la odhan jiray, waa nin fursaanta Carab ka tilmaaman buu ka mid ahaa, yani nimanka ugu dagaal adag Carab ayuu ka mid ahaa. Waxaanad ka garan kartaa, waana raggii markii hore islaamka isidhi dhibay, waxoogaa dhibay, ee haddana islaamay, ee haddana ridoobay, ee Cukaasha ibnu Muxsin nin saxaabigii la odhan jiray waa ninkii dilay. Haddana mar dambe soo islaamay oo bacda ridda haddana islaamka ku soo noqday. Laakiin waa raggii futuuxaadka wacdaraa geystay buu ahaa. Futuuxaadkii waaweynaaye islaamiga ah raggii ugu dagaalka adkaa ayuu ka mid ahaan jiray. Laakiin markan waa gaal Tulayxa. Tulayxa wuxuu ururiyey koox qabaa'ilkiisii ka mid ah. Waxa kaloo isaga iyo walaalkii niman reer Banu Hudayl la yidhaahda iyaguna, Khalid ibnu Sufyaan Alhudali nin la odhan jiray ayaa isna waxoogaa ciidana soo ururiyey, Carafaad ba agteeda ah. Waxaasoo dhamme waxay isleeyihin weerar idina ku qaada magaaladii Madiine ahayd, ilaa meeshii waa tanoo la tunjuleecsay, weerara ayay is yidhaahdeen. Qabaa'il badanoo Carbeed baa markaa warar ay ka yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu helay warar sheegaya in dad badan oo Carabi hunguri ka soo hayaba. Wuxuu damcay nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi si islaamka loo ilaaliyo una soo noqoto quwadiisii inaan Madiine lagu soo weerarin, cid waloo hunguri ka hayaba halkeeda inuu ku weeraro. Walidalik ba wuxuu diray baa la yidhaha Abasalama min Cabdilasad oo 150 saxaabi wata baa la yidhaahdaa, ayuu wuxuu u diray Talxa ibnu Khuwaylid, ninkii la odhan jiray Talxa, iyo kooxdii uu watay, ninkii ay walaala ahaayeen, kooxdaasi 150 muhaajiriinta ka mid ah ayuu u diray, iyagoo aanay filaynba dee in muslimiin ku soo baxayso oo xoolahoodii iska intay meel ku ururiyaan le ciidankana ha lasoo ururiyo, dagaal ha loo diyaar garoobo. Ayuu Abusalama oo ciidan wato unbaaba reerihii galay. Waxay ka war heleenba dagaalkan meesha lagu hayo. Dabeetana wixii meesha joogaiyo qabiilkiiba way kala yaaceen. Waxoogaa xoolaabuu ka soo helay bay dhahdaan siday asxaabu siira wariyaan. Waana soo noqday isagoo aan cidna wax dagaala la kulmin ee waxoogaa xoolaha soo helay. Ninkan kale ee Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali la yidhaahdana, saxaabi Cabdillaahi ibnu Unays Aljuhani, reer Juhanaa, ayuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas baa yidhi ninkan iyo kooxdiisa isaga anaa ka soo takhallusaya. Waxaa la yidhaha waa shahru Muxaram be ee sanadkii afraad ee hijriyada iyo labadan qadiyadoodba dhaceen baa la yidhahdaa. Cabdilaaha ku baxay, Cabdillahi ibnu Unays saxaabiga la yidhaahdo ayaa ku baxay. Dabeetana ninkan la leeyahay ciidan buu ururinayo oo xoole meel la jooga buu cidlo ka helay, kii buu soo dilay. Dabeetana waadi Carina, qurba Carafaat, waadi ku yaalla Carafa agteeda ayuu ku dilay. Dabeetana wuu ka soo noqday. Labadaa kooxood iyo ciidamadii ay soo wadeenba saas baa lagaga takhallusay. Hudayl laakiin waxay tidhi waa inaynu u aargudnaa ninkeenaasi la dilay, laakiin aargudashadii waxay ka dhigeen kitaabu khiyaamo iyo qadar kale inay sameeyaan. Bishii Safar ee isla sanadkaas laba arrinoo waaweyn baa dhacay baa la yidhaahdaa. Labadaa arrin ee dhacay waa laba saxaabo oo la laayay. Labadan saxaababa waxaa lagu laayay qadar ama khiyaamo. Wafdi baa ka yimi qabiilada Cadal iyo Qaara la yidhaahdo ee Mudariyiinta ah. Cadal iyo Qaara wafdi ay soo direen, waxay sheegteen inay islaameen, waxay kaloo sheegteen inay u baahan yihiin cid diinta barta in la siiyo. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen iyagoo ka codsanaya inuu cid ku daro diinta soo barta. Wuxuu nebigu ku soo daray baa la tilmaamaa sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo 10 nin oo uu madax u yahay Caasim ibnu Thaabit, 10 nin oo uu madax u yahay ayuu ku soo daray. Culamada taariikha kale waxay sheegeen lix baa caynka, lakiin xadiiska Bukhaari saxiixa, uma baahnin markaa warka kale. 10 oo Caasim ibnu Thaabit uu madax ka yahay Alaqlax ayaa loo soo diray. 10kii nin way soo baxeen. Dhexda markay marayeen ayaa la khiyaameeyey oo niman Banilaxyaan la yidhaahdo oo Hudaylkaasi ka tirsan oo 200 oo nin oo dagaalyahan ayaaba lagu soo weeraray. Nimankani waxay ahaan qoraal loo soo diray qabiilka kani, waxay leeyihin Ilahay rasuulkiisa iyo cilmaanu u baahanay iyo diine, nebiguna kamuu fadhiisanayn inuu diin dad baro. Dabeetana 10kii nina loo diray ee loo marka hore bay yidhaahdeen culamaanu rabnaa, ee culamanimada loogu soo dirayba weerar baa lagu soo qaaday. Markii weerar lagu soo qaaday ayuu meel sare ka koray saxaabigii la odhan jiray Caasim oo 10kiisii wata. Waxay yidhaahdeen markay ay arkeen inaanay hore u yar qaban karin, aan heshiino ee isdhiiba, wax dagaala iyo waxba toona idinku samayn mayno. Caasim ibnu Thaabit nin geesiyadii waaweynaa ka mida buu ahaa. Maalintii Uxudna raggii ugu dagaalka adkaa, nimankii dhowrka ahaa ee uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, markuu Khaalid seeftiisa, markuu Cali seeftiisa ka warramayay nimankuu sheegay buu ka mid ahaa. Caasim ibnu Thaabit wuxuu yidhi, war anigu dimo gaalma gala buu yidhi, isuma dhiiba gaale, ama saa inugu kala kaxeey ama waa isdilaynaa un, laakiin haba yaraatee ma isdhiibayo. Waana 10 nin wuxuu wataa, iyaguna waa 200 oo nin. Waa la dagaalamay. Markaasi dagaalkii markuu dhacay waxay dileen Caasim iyo lix ka mid ah, dagaalkaas bay ku shahiidoobeen biidn illaahi tacaala. Saddex nin baa soo hadhay. Saddexdii nina kale haddana waxay idhahdeen isdhiiba.
Waxay dhaheen waa isdhiibaynaa, ballan noo qaado. Ballan bay la galeen in ammaan la siinayo haddii ay isdhiibaan. Dabeetana way isdhiibeen. Markay isdhiibeenba labadii hore ayay gacmaha qaansada xadhiggeedii intay ka soo fureen ayay ku xidheen. Dabeetana waxa uu ninkii saddexaad arkay iyagoo qaansadii raggii kale la xidhxidhayo. Wuxuu yidhi kaa aa wadaan Cabdillahi ibnu Tariq ninkii la odhan jiray, waa qadarkii koowaad ee aad samaysaan, waa khiyaamadii labaad ee aad samaysaan. Waa diiday dabeetana inuu isdhiibo, waa dagaalamay, isna inuu raaco wuu diiday, isna way ka takhalluseen. Waxay markaa maxbuusnimo u hayaan Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Dathina. Labadaa nin ayaa maxbuusnimo loo soo qabsaday. Labadii nin ay maxbuusnimada u soo qabsadeen bay soo qaateen. Sideeddii kale saxaabina way dileen. Labadii ay maxbuusnimada u soo qaateen waxaa maqashay Quraysh. Dabeetana Quraysh baa soo raadsatay, iyana waa la soo doonteen, Maka ayay la yimaadeen iyagoo le laba nin baanu idiin haynaa inaga iibsadaa oo raggii waaweynaayee laydinka dilay u dila, Beder raggii laydinkaga dilay ugu aarguda. Labadii nin Khubayb ibnu Cadiy waxaa iibsaday reer Banu Xaarith. Alxaarith ibnu Caamir ibnu Nofal waxa uu ka mid ahaa raggii Beder lagu dilay, weliba waxaa loo tirayaa in Khubaybkani dilay. Calaa kulli xaal, Khubayb ibnu Cadiy qoladaasaa waxay idhahdeen maalintii Beder aabahaya ninkaasi waa dilay, annaga ayaa maxbuusnimo u iibsanay. Maxbuusnimo ayay u haysteen. Ninkii kalena Safwan ibnu Umaya, Umayata ibnu Alkhalf, oo isna lagu dilay Beder, ayaa yidhi annaka kale aabbahay baanu ugu dilayaa, iga iibiya. Labada reer baa laga iibiyey. Waxaa la yidhaha Khubayb ibnu Cadiy oo maxbuusa oo muddo la hayay ayaa markii dambe waxay isku raaceen reerkii hayay in la dilo, laakiin waxaa la isku raacay in lagala baxo xaramka aan wax lagu diline, Tanciim in lala tago halkaasi lagu soo dilo. Isagoo xidhan ayaa waxaa la yidhi wuxuu gabadhii agteeda ku xidhnaabu wuxuu weydiistay muus uu kusii xiirxiirto. Dabeetana muuskii bay siisay. Muuskii waa midi. Mididii isagoo haysta ayaa ilmo yaroo ay dhashay oo ayuunbaa soo cararay unuu isaga yimi. Gabadhii way naxday markaa, dee ninkan dil baa loo sii wadaa, hal wiiloo kalena isagoo muddo haysta buu u yimi. Deeta waxay istiri ka yar kalena isna wuu birayn doonaa. Way naxday, way gariirtay. Wuxuu ku yidhi ma waxaad ka cabsi qabtaa inaan ilmahan yar dilo? Ma dilayo buu yidhi, kan yaree ilmaha yarka haysta. Waxay odhan jirtay maan arag bay tidhi weli maxbuus ka khayr badan kaas. Ilmihiina kamuu dilin. Intanuu maxbuuska ahaa waxaan kaloo arki jiray bay leedahay isagoo canab iyo iyadoo aan Makaba maalmahaasi canab oolin, midhaba aanay oolin, isagoo canab cunaya. Yani min karaamaatihi bay ka mid ahayd baa la yidhaha. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo maxbuusoo saan ugu xidhan ayuu arsaaqi u iman jirtay aan ahayn baa la yidhaha wixii lagu cuni jiray Maka. Way soo saareen calaa kulli xaal, waxaanay u soo saareen dabadda iyagoo raba inay dilaan. Wuxuu ku yidhi intaydani dilin ii ogolaada inaan laba ragcadood tukado. Waa ku ogollay baa la yidhi. Laba ragcadood wuu istaagay. Qurayshoo markaa rabta in la dilo, dumar iyo carruur iyo wixiiba soo buuqeen baa meesha wada taagan baa joogta. Dabeetana laba ragcadood oo sunnaa buu tukaday, sida axaadiista saxiixay tilmaamaysa oo ninkii ugu horreeyey jideeya cinda alqatl marka la dilayo qofku inuu laba ragcadood oo sunnaa tukado. Markuu dhammaystayna wuxuu ku yidhi lowlaa an taraw ana maa bi jazac min almowt lazidtu. Haddaanan ka cabsi qabin buu yidhi inaa u aragtaan salaadan aan tukanayo baqe iyo nolosha ku dheerayso buu u tukanayaa, haddaa aanan islahayn way u arkayaan, salaad dheer baan tukan lahaa buu yidhi. Laakiin waxaan u soo khafiifiyey, waxaan sidhi waxay moodi doonaan inaad geerida ka cabsoonayso. Kadib ayuu intuu xoogaa habaara ku yidhi allahuma axsihim cadada waqtulhum badada iyo bidada, labadaba waa la soo ururiyey, walaa tubqi minhum axada intuu yidhi ayuu gabay tiriyey, gabay macruuf oo dheer oo laqad ajmaca alaxzaabu xawlii waallabuu. Gabayga markaa waxaa ku jiray baydad ay ka mid tahay ma ubaali xiina uqtalu muslima cala ayi shaqin kana lilahi masraci Iyo calaa ayi shaqin kana fi llahi madjaci, labadaba waa la soo arooraya. Wadalika fi dati lilahi wan yasha yubaarik cala awsaali shilwi mumazaci. Gabay buu tirinayey uu leeyahay uma aabba yeelayo mar haddii islaamnimo anoo muslima lay dilayo, labada dhinac dhankan dhulka ugu horaysiyaa waa isugu kay mid uu leeyahay. Mar haddii Ilaahay dartii lay dilayo, Ilaahay hadduu doonana hilib la googooyo la kala tuuray ayuu barakeeyaa. Yani isagoo gabay tirinaya markaasi uu ku tilmaamayo inaanu geeridana ka baqaynin, danna ka lahayn, islaamnimo mar hadduu u dhimanayo. Gabayga waxaa ka mid ah waqad khayaruuna alkufra waalmowta duunahu, waxay kala doorasiiyeen gaalnimo iyo geeri ka sokaysa, marka waxaan doortay buu leeyahay geerida ka sokaysa. Gabay runtii aada u fiican ayuu tiriyey saxaabiga kani. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamaan Abu Sufyaan baa markaa su-aal weydiiyey, uu leeyahay ma jeceshahay maanta in Maxamed lagugu bedelo? Maxamed in lagugu bedelo ma jeclaan lahay? Yani halkan aad ku jirto in maanta Maxamed ku jiro, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu sheegaya, oo adiguna aad xor tahay ee Muxamedna halka lagu hayo, sidaa ma jeclaan lahay? Dabeetana wuxuu ku yidhi in aniga halka laygu bedelo daaye, ma jeclaadeen buu leeyahy isagoo gurigiisii jooga in qodaxi muddo oo ana laysii daayo. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam in qodaxi muddo ayaana raalli ka ahaadeen, adna ha lagu sii daayo isna qodaxa lagu mudo haddii la yidhaahdo, waxaan dooran lahaa buu leeyahy in aniga lay dilo, isagana aanay maxay qodaxdu mudin, taas baan dooran lahaa buu leeyahy. Markaas bay dileen, dabeetana way salbiyeen. Intay dileen ayay haddana saliibka u xidheen. Saliibku waa macatab oo kale, qofka in loo xidho la deldelo, yani inta la dila inaan la aasino qura in la deldelo oo deldelista lagaga tago si dadka ka dambeeya ugu yani dhimashadiisii baa lagu rabaa in dad lagu baqageliya ama caynkano, saasay kaga tageen. Zayd ibnu Dathina ninkii la odhan jiray kale la socday isaga, Safwan ibnu Umaya baa isna iibsaday, isna wuxuu u dilay aabihii. Riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayaan waa Zayd ibnu Dathina ninkan la weydiinayey ee lalahaa ma jeceshahay in unshuduka billahi ya Zayd atuxibu ana Muxamadan alana cindana makanak tudrab cunuqa waanta fi ahlik, ee lahaa wallahi ma uxibu ana Muxamadan alana fi makanihi aladi huwa fiihi tusiibuhu shawka tu'diihi waana jaalisun fi ahli. Si kastoo ha noqotay, waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan wuxuu yidhi weligay maan arag buu yidhi duul nin asxaabtiisu ay u jeceshay siday Maxamed u jecel yihiin, weligay wax lamida ma arag buu leeyay nimankan. Yani siday Maxamed u jecel yihiin cid ay u jecel yihiin, nin ciidankiisu sidanay u jecel yihiin maan arag buu leeyahy Maxamed mooyaane. Markay qadiyadda tani dhacday kadib, waxaa la yidhahdaa Quraysh waxay isku dayday bay qisaska ama asxaab taariikh waxay soo arooriyeen, waxay yidhaahdeen war hal la raadiye maydkii ninkii Caasimna. Laakiin waxay dhahdaan meeshii markay tegayeen xagga Alle subxaana wa tacaala baa looga soo diray cid ilaalisa oo dibirlax bahalka la yidhaahdo xoonka ayaa ku soo baxay oo maydkiisii loo dhowaan waayey. Waxaa la yidhaha Cumar baa markii oo dambe odhan jiray Ilaahay qofku yaxfad allahu lcabda almu'min bacda wafaati kama yaxfadu fi xayaatih, yani addoonka mu'minka Ilaahay waa ilaaliyaa geerida dabadi siduu noloshaba uu ilaalinayay. Calaa kulli xaal, qadiyadda tani iyadoo cusub oo nabiga loo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa isla bisha gudaheedii ma'saata labaad baa muslimiinta ku dhacay. Aba Caamir ninka la yidhaahdo ayaa yimi, waa Abu Bara Caamir ibnu Malik baa la yidhahdaa, mulaacib alasinna ayaa lagu magacaabi jiray. Ninkaas baa yimi baa la yidhi Madiina. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimuu soo bandhigay. Islaamnimadii loo soo bandhigay ma fogeynin, muu islaamin mana fogaysanin, laakiin ra'yi kaluu soo jeediyey. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo maad cid u dirtid reer Najid iyo halkan tolka ay degan yihiin, maad cid diinta ugu yeedha, bal iyagana maad u dirtid reer Najid, waa tolkii. Wuxuu ku yidhi reer Najid waan uga cabsi qabaa. Wuxuu yidhi aniga ayaa ay jaarkayga ahaan doonaan, Ee reer Najid cid u dir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabi oo Almundir ibnu Camar uu madax u yahay ayuu Najidna u diray. Ibnu Isxaaq 40 buu leeyahy, laakiin saxiixa saasaa ku sugan. 70 saxaabi ayuu diray oo loo diray Najid, iyana inay diinta usoo sheegaan. Weliba 70 kan la diray waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid ahaayeen khiyaari lmuslimiina wa fudalaa'ihim wa saadaatihim wa quraa'ihim bay ahaayeen baa la yidhahdaa. Saxaabada raggii ugu mooga ugu fiicfiicnaa oo quraa'da ahaa ee Qur-aanka xoogga u akhriyi jiray waxaa la yidhahdaa raggan waxaa ka mid ahaa rag baa la yidhi maalintiina cilmigay daraasayn jireen, habeenkiina way cibaadaysan jireen. Madiina intay ka baxaan baa la yidhi bay xaabo iyo intay wax soo guraan oo iibiyaan ayay haddana ahlu sufihii joogi jiray masaajidka nebiga ku sadaqadaysan jireen. Marka waxaa la yidhahaa niman cibaado iyo camal iyo sadaqo iyo wax walba u xidhxidhnaan jiray bay ahaayeen baa la yidhahaa. Raggaas buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. 70-ka reer Najid baa loo diray inay diinta soo gaadhsiiyaan oo ay uga soo warramaan. 70-kaasi saxaabi ee uu hogaaminayo Almundir ibnu Camar markii la soo diray oo ay Najid u kaceen, waa meel 160 kilomitir meelahaasi Madiine u jirta. Iyagana waxaa qadar ku sameeyey nin la yidhaahdo Camir ibnu Tufayl. Waxaa la yidhaahdaa waxay u direen nin saxaabiya oo la odhan jiray Xaraam ibnu Milxaan ayaa loo diray Caamirkan inuu la soo hadlo waraaqdii nebiga iyo qaabkii uu nebigu rabay in loo geeyo. Ninkii markuu u yimi uu warkiis yidhi u sheeg, ayuu mid diro, wuxuu yidhi intuu xaggayga soo egaya xagga dambe waranka geli. Saxaabigiioo markaasi rasuula, dhaqankuna waxaa rususha inaan la dilin, ergada inaan la dilin. Ergeygiioo meesha hor fadhiya ayay intay xagga dambe kaga yimaadeen ay dhabarka waranka soo geliyeen. Wuu qayliyey baa la yidhi isagoo leh "Allahu akbar, fuztu waraba alkacba" buu yidhi. "Fuztu waraba alkacba, Ilaahay baa weyn" buu leeyahay, "waan guulaystay, Rabbiga Kacbadaan ku dhaartay ana guulaystay." Raggani jannay wada raadinayeen. Marka wuxuu leeyahy Ilaahay dartii baan ana u dhintay, "Fustu warab alkacba" ayuu leeyahay ninkan waranka la geliyey. Dabeetana qabaa'il wuxuu is yidhi qoladan aa isku tolka haydeen hore kuu soo raaci maysay, qabaa'il meesha degan oo reer Banu Sulayma ayuu u yeedhay, gaar ahaan Racal iyo Dhakwaan iyo Casaya niman la yidhaahdo, kooxdaasuu isugu yeedhay. Dabeetana weerar bay ku qaadeen 70-kan saxaabi. Laba saxaabi baa maqnaa baa la tilmaamaa, oo ninkii la odhan jiray Camar ibnu Umaya Addamri iyo hal saxaabiyo kale ayaa maqnaa baa la sheegaa, oo iyagu ku maqnaa xoolihii ay wateen ayay la joogeen. 68-kii kaleba way dileen. 68-kii saxaabe kalena halkan baa lagu dilay. Waxay arkeen iyagoo labadan saxaabi iyagoo ay dhacayaan haadu ayay arkeen baa la yidhi, meeshii ay haadu ku dhacayso. Dabeetana waxay idhahdeen war bal meesha aan ka war doonno. Saxaabigii horaa yimi, isna wuu dagaalamay, isna waa la dilay. Kii 69aadna wuu dhintay. Waxaa la yidhahdaa Camar ibnu Umaya Damari isaga waa la qabtay. Markii la qabtay isagana maxbuusnimo loo hayo ayaa nimanka nin ka midi waryaa tahay baa la yidhi, oo wuxuu sheegtay dee ciddii uu ahaa. Markay arkeen ay yidhahdeen waa ninkan qabiilkan iyaynan diline. Mid iyaga ka mid ah wuxuu yidhi hooyaday baa lagu lahaa raqaba in la xoreeyo. Intuu madaxa ka jaray timaa ayuu yidhi soco, adiga waa ku xoraynaya. Saxaabigaasoo qura ayaa ka soo baxay. Meel dhexuu iska soo maray. Dhexda markuu marayay ayuu isna qolo la kulmay. Labadii qolo, qolada laba nin oo buu la kulmay. Labada nin wuxuu is yidhi waa qoladii bay ka tirsan yihiin. Labadii buu isna sii dilay. Dabeetana wuu soo dhaafay. Culamada taariikh kooxuu soo laalaayay bay sheegaan qaarkood, yani ahlu siyarka qaar ka mid ilaa 7 iyo waxbay sheegaan, 9 iyo meelaha, kolba meel ku gabanayo, kolba koox leynayo, gaadagaadeeyo. Aakhirkii wuu yimi. Laakiin hadal iyo dhammaan labada nin ee uu soo dilay waxay ahaayeen qolo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis la gashay oo xilfi wadaagay soo wada galeen.
Idan cid mucaahada laba ka mid ah oo uu moodayo inay ka mid yihiin qoladii gaaleed ayuu isna soo dilay. Marka ay qadiyadaasi timina wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaasi iyaga waan ka bixinayaa, magtoodii waan bixinayaa. Haddaynu u fiirsanno labadan qiso ee dambe, waxa ay sheegayaan islaamku inaanu ku faafin dhul nabada iyo wax sheegun, saxaabaduna inaanay u dhimanayn oo qura dagaal inay galaan, ee iyadoo dhulkaa khatarta la joogo oo saa la isu gumaadayo ayaa haddana loo baxayay dacwo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu lahayn oo keliya meelaha khatar baa ku jirta ama waa caynkanoo cidna u diri maayo, iyadoo waxaasoo dhibi muuqdaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwaadkaasi diray. Wax kaloo meesha ku jirto aad arki doontaan ama meesha inooga wada muuqata, dadka diinta wada iyo dacwada in ay dhici karto in la khiyaameeyo, maadaama Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam inta la yidhaahdo ciidan noo soo diro oo diin baanu sheegayna waa kan la gowracayay, inay dhici karto waxa kane. Idan iyadoo waxaas oo dhibi taallo ayay dadkani islaamka faafinayeen, diinta sheegayeen, meelna aan loogaga gabanaynin. Waranka marka la geliyana ay lahaayeen fustu waraba alkacba, isagoo waranku gelayo ayuu u arkayay inuu guulaystay. Intan kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey in uu Beder sanadkii kale dagaalkii loo ballamay, waataynu nidhi waxaa lagu ballamay sanadka soo socda Abu Sufyaan iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam Uxud markii la joogay, sanadka dambe iyo inoo Beder weeyaan baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahaa ciidan 1500 gaadhaya ayuu soo saaray oo 10 faras meelaha wata oo Caliy bn Abi Taalib uu wato, isagoo raba inuu ka hortago ciidankii Abu Sufyaan iyo kooxdiisa ay ku soo ballameen. Abu Sufyaan iyo ciidankiisiina way soo baxeen ilaa 2500 oo nin isagoo wata, laakiin Abu Sufyaan wuu ka cabsaday inuu muslimiinta mar kale la kulmo. Meel dhexe markuu marayay ayuu dabeetana dib isaga soo noqday, dagaalkaasi muu dhicin. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo gaadhsiiyey ee wararkii ay u yimaadeen sheegayey labadan kooxood ee saxaabadee laga dilay, wuxuu bilaabay inuu qabaa'ilkaasi habaaro oo uu ku habaaro weliba salaada gudaheeda, sa axaadiista saxiixi ku soo aroortay. 30 maalmood ayuu salaada subax nebigu calayhi salaatu wasalaam Ricl iyo Dhakwaan iyo Laxyaan iyo Cusaya, waa qabaa'ilkii labada kooxood dilay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku habaarayay salaada gudaheeda. Salaada gudaheeda 30 maalmood ayuu ku habaarayay. Waana qunuudkuba halkuu ka bilaabmay bay culammadu yidhahdaan. Qunuudkan la qunuudo salaada subax waxay ku timi baa la yidhaahdaa masaladaasi ah in uu habaaro qolyahaasi ou salaada gudaheeda uu ku habaaro, isagoo Ilaahay weydiisanaya inuu kuwaasi laayo ama mariyo. Ilaa iyo bay saxaabadu sheegaan in qur-aan ka soo degay nimanka kan, qur-aankaasina markii dambe la nasakhay, macnihiisuna uu sheegayey baliquu cana qowmana ana laqiina rabbana faradiya cana waradiina canhu. Markaas nusuustaasi soo degtay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joojiyey habaarkii uu habaarayay qolyaha kana. Isla sanadkan wakhtiyada tan ama sanadkan afraad ee lagu jiro waxaa soo degay tashriicii khamriga joojinayey, khamrada sharcigii joojinayey ayaa soo degay baa la yidhahdaa, siduu Balaadari sheegayo, oo yani nusuus qur'aan ah oo sheegaysa inuu khamrigu mamnuuc yahay, iyadoo khamriga markii hore la cabi jiro oo masmuux ahaa, haddana qur-aan uu soo degay laleeyahay waktigaa salaada ku jirtaan idinkoo sakhraansan ha cabina, laa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun la yidhi, ilaa ayaa ka garanaysaan waxaa ku hadlaysaan ha salaada ha tukanina. Kadibna waxaa soo degay nusuus qur'aanah oo sheegaysa inaan loo dhowaanin. Dabeetana saxaabadu way aqbaleen waanay fuliyeen. Waxaana la amray in la burburiyo xataa weelkii lagu samayn jiray, weelashii oo dhanna waa la burburiyey. Magaalada Madiinana muddo aada u badan baa la yidhaahdaa ayaa qurhmuunkii khamriga waddooyinka la qubay uu ka urayey oo uu yaalay. Waxaana lagu joojiyey aayad qur'aanah Oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacala: inama alkhamru walmaysiru walansaabu. Yacni aayad keliyaa soo degtay oo la leeyahay ka taga, dabeetana way ka tageen. Waa qadiya runtii qadaaya tarbawiya oo u baahan dadku inay daraaso badan u yeeshaan. Bini aadamka waxa wax ka celin kara waa damaa'irtiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira. Askarta iyo qaanuunka waxba ma celiyaan. Askarta iyo qaanuunka dee iyagun baad iska eegaysa. Maalinta aan maxkamad lagu geyn karin ama aanu askarigu ku arki karin, waxaan waad samaynaysaa, dembigu doonaba ha ahaadee. Laakiin waxaad rumaysan tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku taalacanayo oo iimaanu qofka ka joojiyo ayuunbaa joogsada. Walidalik dunidu in badan ba isku dayda in khamriga la joojiyo. Xataa dowladahan maanta dunida xoogga u sheeganaya, Maraykanka iyo nooca kane, qawaaniin badan bay soo saareen ay khamri ku joojinayaan, laakiin may suurtogelin. Markii loo taag waayey, tamardarri daraaddeed unbaa loo fasaxay khamriga. Maanta dunida looma cabo inuu yahay wax caafimaad ku jiro ama khayr ku jiro, ee waa tamardarri, waa la mamnuuci kari waaye. Wax kasta oo la mamnuucana noocan unbay aakhirka ku dambeeyaan. Idan haddii la rabo waxa xun oo dhan in la joojiyo, waa in dadka iimaankooda wax laga bedelaa oo qulubtooda wax iska bedelaa, dadka Ilaahay lagu xidhaa. Dadku marka Ilaahay ku xidhmaa, waxa xun iyaga ka tegaya, qaad iyo khamri iyo sigaar iyo qurun oo dhan iyaga dhaafaya. Laakiin qaanuun la yidhaahdo waa la xidhxidhaya ama waa la qabqabanaya, inta badan dadku kuma daayaan waxaas. Isla waxaa la yidhahdaa sanawaadkan waxaa soo degay nusuustii xijaabka waajib yeelaysay ee haweenku inay xijaabka qaataanna sanadkan ayuu iyana soo degay baa lagu tilmaamaa. Markaynu intaa kusoo koobno waxyaabihii sanadka soo degay, waxaynu kaloo tilmaami karnaa ghaswo kooban iyana oo ah ghaswadii reer Banu Nadiir, dagaalkii lala galay reer Banu Nadiir. Dhowr sababoodba waa la sheegaa sababtii dagaalkooda keentay, laakiin haddaan iska soo koobna iyana iyadoo koobanuun aynu sheegno, waxa ugu weyni wuxuu yahay laba sababood baa la sheegaa. Waxaa ka mid a labadaas sababood labadii nin ee uu soo dilay ee saxaabiga kan u dambeeyey ayuu ula tegay magtoodii inay la bixiyaan, waayo heshiisyadii Madiine waxaa ka mid ahaa in waxaasi la wada bixiyo. Dabeetana magtii buu ula tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay la bixiyaan reer Banu Nadiir. Iyaguna waxay isku dayeen in fursad baa jirtay, waa tan carabtii kaleba saxaabadiisii laysaye ee Rajiic lagu laayay 10-ka nin ee Bi'ru Macuuna toddobaataneeyada, yacni 69-ka nin kusoo dhinteen. Waxay yidhahdeen inana haddaynu janis heleen ka gaadhsiino, inana isaga baan ka takhallusno, nebiga calayhi salaatu wasalaam aan isaga laftiisa ka takhallusno. Waxaa la yidhaha nebigu wuu u yimi isagoo weydiisanaya in qadiyadaasi laga taageero. Dabeetana waxay yidhahdeen waa hadal fiicane, soo fadhiiso. Meel baa la fadhiisiiyey. Intuu meeshii fadhiyey baa nin la diray. Waxaa la yidhi Camar ibnu Jaxaash nin la yidhaahdo, war kor, xagga sare kor, dabeetana rixaagan weyne wax lagu daqiijiyo dusha kaga soo rid, hayna dhaafo, ha dhintee. Riwaayaadka taariikhdu say sheegayaan, Ilaahay baa markaa uu soo waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay baa u ballan qaaday isaga in la ilaalinayo, inay damacsan yihiin inay wax kan ku sameeyaan. Wuu kacay sidii wax baxay oo kaleu dabadda uga baxay, dabeetana kumuu soo noqoninba. Maca Abibakar iyo Cumar iyo saxaabadii la joogtay iyo daa'ifadii soo raacday, cidna uumuu sheegina. Wuu yaro kacay uun sidii wax dabadda u yaro baxay oo kale, dabeetana wuu dhaqaajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kumuu soo noqonin. Wuxuu ku soo noqday isagoo markaa ciidan wata, Moxamed ibnu Salama ninkii la odhan jiray uu hogaaminayo ayuu reer Banu Nadiir usoo diray, la rabo in magaalada laga saaro. Qoladii munaafiqiintiina waa isu tagtaa, waxay idhaahdeen Cabdillaahi bin Ubay ibnu Saluul ayaa dee la ahaa xilfi wadaag. Wuxuu yidhi ha bixina, anaa idin gargaaraya, aniga isku kay halleeya, haddii laydin saarana waa idinla baxaya, haddii aad dagaalantaanna waa idinla dagaalamaya. Waa ka Ilahay Qur-aanka kaga warramaya: lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axada abada wain quutiltum lanansuranakum walaa yashhadu inahum lakaadibuun. Aayaadkaasi waa ninka Alla kaga warramaya subxaana wa tacaala. Markay maqleen warkii ninkaasna way sadkeeyeen oo waxay dhahdeen ma baxayno. Nebigu wuxuu ku yidhi iga guura, magaalada ka taga. Dabeetana ninkan baa war u diroo yidhi waa dagaalamaysaane, ha isdhiibin oo ha ka guurina magaalada, anaa idinla celinaya waxe. Markaasay dhahdeen waa ma baxayno, waa dagaalamayna. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan keenay. Dabeetana wuxuu ka qabtay square ayaa muddo laga hayay.
Markii uu arkay inay isdhiibayaanna, Cabdillaahi ibnu Ubay baa haddana soo cararo, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ee nimanka kani waa nimankii caynkane, saan waxii tare caynkane, halay sii daayo. Wuu ku celceliyey, ku celceliyey, nebiguna waa diiday, waa diiday. Akhiiran markuu sii dayn waayey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam iska sii daayey. Nimanka kan waxaa lagula heshiiyey akhiiran in ay ka guuraan magaalada oo ay ka baxaan. Waana nimankay kusoo degtay suuraddan Qur'aan ah ee suurat Alxashr. Ibnu Cabaasna uu odhan jirayba waa suuratu Nadiir buu ku tilmaami jiray, waa qoladay kusoo degtay. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr ma danantum an yakhrujuu wadanuu anahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum allahu min xaythu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim alrucb yukhribuuna buyuutahum biaydihim waaydi lmu'miniin faactabiruu ya uli labsaar. Ilaa iyo aayaadka tirada badan leh suuraddan ka mid a oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimankan iyo dagaalkooda ku tilmaamayo in Alle uu bixiyey. Waxaana ay moodayeen ba la yidhi subxaana wa tacaala, haddaad u fiirsato qisadooda iyo Yuhuudda maanta joogta aad bay isugu dhadhowday, waayo aayaadkan Qur'aana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa maa danantum an yakhrujuu baa Ilahay yidhi. Nimankan xooggooda iyo cuddadooda iyo waxooda idinku waxaa u malaynayseen baa Ilaahay yidhi inaanay baxaynin. Iyaguna maxay u malaynayeen? Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah baa Ilahay yidhi. Iyaguna waxay islahaayeen xusuuntiina tan ama qalcadihiina kan iyo waxa kani Ilahay waa idinka celinaysa. Laba ra'yaa meesha yaal baa Ilaahay leeyahay. Ra'yi waa ka muslimiinta badaneed ama dad badani ay rumaysnaayeen, ra'yina waa ka iyagu rumaysnaayeen. Qolada Yuhuudeed waxay rumaysnaayeen qalcado iyo dhufaysyo iyo ciidamo iyo wax ku filan inay haystaan oo inaan cidi bixin karin ayay rumaysnaayeen. Qolada muslimiintiina waxay rumaysnaayeen maxay? Inaan la bixin karaynin. Labada kooxoodba markaa waxay isku raacsan yihiin inaan la bixin karaynin. Ma danantum an yakhrujuu baa Ilahay yidhi, wadanuu annahu maanicatum xusuunuhum min Allah. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu. Ilaahay baa wuxuu kaga yimi meel aanay iyagu filayninba. Dagaalku marka maadiyaadka la xisaabinayo, kaarayaashii hubka la haysto, iyagaa xoog badnaa muuqaalka baa la leeyahy. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu waqadafa fii quluubihim arucb. Ilaahay baa wuxuu kaga yimi meel aanay filayn baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qalbiyadoodaa baqa Alla geliyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan duulka Alla jebinayo isagaa yaqaana si uu jebiyo. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala cid markuu jebinayo si fudud bay u jabaan. Kooxda tanna waa la saaray. Yuhuud markaa waxaa ku hadhay koox qura ayaa ku hadhay magaalada Madiina oo iyagu ilaa hadda ogol inay ilaaliyaan heshiisyadii ay la galeen, waa nimanka reer Banu Qurayda la yidhaahdo. Intii kalena waa laga saaray magaalada Madiina. Waxaanay u ekaatay markii uu saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidamadaasi waxoogaaga ah ee qabaa'ilkii yarraa lagu saarsaaray in la jebiyey fikraddii koowaad ee ahayd in Madiine dib loogu duulo. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wali kamu hadhin ee ciidamada badan oo kale ayuu haddana diyaariyey, oo ghaswatu Bani Lmustaliq iyo ghazawaad kale ayuu nebigu diyaarinaya calayhi salaatu wasalaam. Maanta halkaas baynu ku joojinayna, wallahu aclam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaynu bilaabaynaa ghaswatu Bani Lmustaliq ama ghaswatu Lmuraysiic, dagaalkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qaaday nimanka la yidhaha reer Banulmustaliq. Kutubta qaarkood ma yidhaahdaan ghaswadii reer ghaswatu Lmuraysiic. Muraysiic waa ceelkay ka cabi jireen ama waa meeshay degaanka u lahaayeen. Mustaliquna waa Banilmustaliqna waa qabiilka. Banilmustaliq waa qabiil ka tirsan Khusaaca oo Usdiyiintii Yamaanida ah. Waxay degi jireen Qudayd iyo Cusfaan inta udhaxaysa. Waxaa la yidhahdaa waa Maka iyo Madiine jidka udhaxeeya ayay degi jireen. Meel Maka ilaa 120 kilomitir u jirta ayay Qudaydu ku taallaa, Cusfaantuna ilaa 80 kilomitir. Macnaheedu waxa weya markaa 40 kilomitir oo intaasiya ayuu reerkani degi jiray. Iyadoo Khusaaca qabiilkan weynay ka tirsan yihiin dhammaantoodba ay marka hore ahaayeen dad dega Maka iyo Madiine dhexdooda. Waxaanay ahaan jireen filjaahiliya Khusaacada tani niman xidhiidh wadaag lale Quraysh, gaar ahaan reerkii uu nebigu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaana inta badan ahaan jireen dad musaalimiin la ah muslimiinta oo aan wax dhibaato iyo dagaali ka dhaxaynin. Rubama markan dambe waxyaabuhu uga sii dhexen waayeen inay ka tirsanaydba, qabiil ahaan waxay wadaagi jireen Aws iyo Khasraj, oo Aws iyo Khasraj waxay isugu yimaadaan odayga la yidhahdo Camar ibnu Caamir oo ah awowga labaad ee Aws iyo Khasraj, Banilmustaliqna waa awowgooda afraad. Yani qoladaasay markaa qabiil ahaan ayay wadaagi jireen. Waxaana jira runtii taxaalufaat iyaga iyo ka dhexeeyey baynu odhan karnaa Quraysh, maadaama jidkan ay mari jireen. Waxaa kaloo qoladan ay caan ku ahayd waa reerkii uu dhexdooda ku yaalay sanamka la yidhaahdo Munah wa Manaata Thalithata alukhra, ka Ilaahay Qur-aanku tilmaamayo. Sanamkaasi meesha ku yaallo ayay deganaayeen, inta badanna Makay u dhowaayeen degaan ahaan. Maadaama sanamkanna meesha ku yaallo, Qurayshna xidhiidho wanaagsan iyo waxaanay la lahaayeen, islaamka faafistiisu kuma badnayn waagaa hore nimankaasi reer Banulmustaliq la yidhaahdo. Laakiin mowqifkii ugu horreeye colaadeed ee qabiilkan iyo islaamka dhex mara wuxunbuu yimi dagaalkii Uxud. Ayay ka mid ahaayeen dadkii axaabishta ahaa ee soo raacay Quraysh ee dagaalkaasi ka soo qayb galay bay ahaayeen. Waataynu nina dagaalkaasi waxyaabuhu sababay raadadku ka tegey waxaa ka mid ahaa acraabtii ama nimankii qabaa'ilkii reer miyiga ahaa oo waxoogaa hunguri ka galay in Madiine iyo timirteeda la weerari karo ama muslimiinta lasoo weerari karo. Marka waxaa la yidhahaa qabiilkan sida qabaa'ilka kaleba waxoogaa hunguri uga galgalay, waxay isku dayeen iyaguna inay weerar soo qaadaan. Marka war baa nebiga soo gaadhay baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam in ninkii la odhan jiray Alxaarith ibnu Abi Daraar uu waxoogaa ciidana iyo hub iyo wax isku ururiyey, qabaa'ilka u dhodhow iyo waxaasoo dhan uu soo ururiyey oo uu rabo duulimaad inuu sameeyo. Dabeetana waxay culamaai taariikh sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo diray nin cayna ama nin basaasa oo usoo indhaindheeya, oo saxaabigii la odhan jiray Burayda ibn Alxusayb Alaslami ayaa la soo diray baa la ydhahaa, bal nimanka iyo axwaashooda inuu soo egeego. Waanu u yimi, dabeetana waxaanu soo ogaaday inay ku tala jiraan inay Madiine u soo weerar tagaan. Si kasta haatee nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa bishii Shacbaan sanadkii shanaad ee hijiriyada, laba habeen markay ka tagtay Shacbaan, yacni Shacbaan oo laba jirta, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo bilaabay weerarkan oo xagga kan u soo kacay. Waa sida raajixa buu sheekhu sheegaya. Yani culammadu waa isku yaro khilaafsan yihiin sanadkay dhacday, sanadkii shanaad bay dhacday mise sanadkii lixaad bay dhacday. Wallahu aclam. Waxaa raajixaad moodaa inay sanadkii shanaad dhacday, weliba inay dhacday Ghaswatu Khandaq horteed. Sababtuna waxa weeyaan Ghaswatu Khandaq waxaynu leenahay horteed, dadka ghaswada tan iyo muranadii ka dhashay ka qayb galay waxaynu ka arki doonaa inuu ka mid yahay Sacd ibnu Mucaad. Sacd ibnu Mucaadna waxaa macruuf oo laisku wada waafaqsanyayey reer Banu Qurayda markii uu xukumay kadib inuu shahiido mise geeriyooday. Marka haddii la yidhahdo ghaswada tani wakhtigaasay kasii dambaysa, axaadiista Bukhaariye sheegaya Sacd ibnu Mucaad iyo murankan inuu ku jiray waxaad moodaa inay iska hor imanayso. Sidaa awgeed waxaa la qaataa Muusa bnu Cuqba sida uu ka soo warinayo Azuhri, Imaamu Zuhri iyo Curwa, oo ah inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada, yani ghaswadan inay dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada. Waxaa kaloo soo arooray xadadkani siduu u dhacay. Bukhaari iyo Muslim waxa ay ku tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkan weeraray wahum haaruun, iyagoo iyana weerar soo waday. Waxaa kaloo riwaayaadka axaadiista saxiixeynka ka cad, gaar ahaan Bukhaari, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan soo weeraray iyadoo aan wax iclaama la ogeysiin. Walidalik baa culammadu waxay u daliishadaan gaaladu haddii kooxdani ay yihiin koox awalba islaamku uu soo gaadhay inaanay u baahnayn iclaan labaad in loo sheego. Oo yani islaamku marka hore dadka duulimaadka kuma horaysiiya, waxa la horaysiiya maxay? Iclaamka iyo islaamka sharxiisa iyo gaadhsiintiisa. Marka qolada tan hore uu soo gaadhay baa la yidhaahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kooxdan markuu soo weeraray, kooxdani markii iyagoo aan filaynin buu ka soo duldhacay uun. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa Carabtii kale iyo wixii soo ororiyey wixii oo dhamme way kala yaaceen. Riwaayaadka qaar baa odhanaya dagaal baa dhacay, laakiin waxay culimmadu rajaxaan inaan meeshan dagaal ka dhicin, nimankii reer Balmustaliq ahaa inay kala yaaceen, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii inay qabsadeen uun xoolihii iyo wixii ay meesha ugu yimaadeen, yani dumarkii iyo caruurtii iyo xoolihii wixii la qabsaday oo dhan ayaa lasoo qabsaday iyadoo aan wax dagaali dhicin. Taasi waxay sheegaysaa markaasi in dadkoodii dagaalyahanka ay ka baxsadeen meesha. Xoolo badan bay sheegaan culamada taariikhda soo aroorisa oo meesha tan lagu qabsaday. Maalan kastoo riwaayaadka aroorinayaan saa usii xoog badbadnayn, waxay sheegayaan haddana ilaa iyo 2000 oo neef oo geela iyo 5000 oo neef oo adhiya xoolo gaadhaya iyo 200 oo reer wax gaadhaya in la qabsaday. Ninkii meeshan madaxda ka ahaa iyo kolley kuma jiraan dadka lasoo qabtay, laakiin waxaa ku jira dadka lasoo qabtay haweentii uu dhalay ama inantuu dhalay ee Juwayriya la odhan jiray ayaa ka mid ahayd dadkii maxbuusnimada loo soo qabsaday. Madiine ayuu nebigu ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam, isaga oo bishii Ramadaan ay soo gashay markuu muddo bil ah ka maqnaa baa la yidhaahdaa, ama laba habeen meelahaasaa ka dhiman baa yidhaahdaa, bil meelahaasi ayuu ka maqnaa. Waqcada tani waxay u dhacday markaa si fudud oo ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo guulaystay, aan wax dhiba oo dagaali la kulmin, qabiilkaasina inay kala yaaceen, qabiilkanna in xoolo badan iyo dumar iyo caruurtiiba laga soo qaaday oo laga soo wada qabsaday, wax mashaakil oo kalena markaasi dadka muslimiinta inaanay soo gaadhin. Waxay dhacdanadani abuurtay waxyaabo badan oo raadada bay samaysay. Ka taariikh ghazwa marka la daraasaynayo ma badna, waa inahaas bay iskaga koobantahay. Muddo bil ku dhowaadana inuu nebigu maqnaa calayhi salaatu wasalaam, ceelkaasi Muraysic la yidhaahdana inuu tegey, xoolihii iyo dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii joogayna in lasoo qabsaday, gaalada wixii kala yaaci karayeyna inay carareen. Laakiin qadiyadda tani waxaa la yidhaahdaa waxay kaloo wadatay laba qiso oo aada u caana ayaa wakhtiga kan dhacay. Labadan qiso waxay ka warramayaan dowrkay munaafiqiintu ku lahaayeen. Labadan qiso, qisada koowaad waa qisada Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa labadaba ka madaxa labada qisaba. Qiso waa qisada suurat lmunaafiquun kusoo degtay, arrinta kalena waa arrinta aayaad ka mida suuratu Nuur, xaadisat lifk, dhacdadii been abuurku waa xaadisada ay kusoo degtay. Haddaynu labadan qiso midba waxoogaa ka tilmaamno, ta koowaad waa la tilmaamaa ceelkii biyaha laga cabayay. Nimankan horta dee waa tashadeen iyagu iyo sidii muslimiintan la isugu dari lahaa. Ceelkii biyaha laga cabayey ayaa muslimiintu u arooreen markay khaswadu dhammaatay kadib. Waxaa la yidhaahdaa nin shaqaalo oo Cumar la socday oo Jahjah Alkhifaariy la yidhaahdo iyo nin ansaarta ka tirsan oo Sinaan ibnu Wabar Iljahni la yidhaahdo, oo laba nin oo iska shaqaala oo aan saa u xoog badnayn ayaa ku kulmay ceelkii. Dabeetana biyihii unbaa la isku qabqabtay, nimankaasi afka ka yara xumaaday, waa qayliyeen. Kii Juhaniga baa qayliye, wuxuu yidhi: "Yaa macshar alansaar", tolla ayaa ansaarayay baa midi yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi: "Yaa macshar almuhaajiriin", muhaajiriinta ayuu ku qayliyey isaguna Jahjahna. Waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weedhatan maqlay aad buu u qariibsaday, isagoo le: "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum", war ma dacwadii, ma warkii jaahiliyada ayaa soo celiseen anigoo dhexdiina jooga? Dacuuha fa inaha muntinna, waar dhaafa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxani waa wax uraya, waa bakti uraya ee ka taga. Tolla ayaa reer hebela inaad tidhahda buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, waa bakti uraya ee dhaafa waxa kan. Weedhaas waxay isku dayayeen nimanka munaafiqiintii markiiba inay ka faa'iidaystaan qadiyadda tan oo ay dadka muslimiinta isku diraan. Dabeetana waxaa maqlay baa la yidhaahdaa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waa iska cadhaysiyey isagoo koox tolkiiya la fadhiya. Waxaa meesha fadhiyey baa la yidhaha wiil yar oo muslimiinta ka mid ah.
Zayd ibnu Arqam wiil yaroo la yidhaahdo oo inan yara ayaa fadhiyey. Cabdilaahi weedhi markuu maqlay wuxuu yidhi baa la yidhaha waqad facaluuha, ma saasay yeeleen markii loo sheegay? Ma muhaajiriin baa saa yeelaysa? Markaasuu weedho badanoo hadal iskaga hadlay baa la yidhaahdaa. Nimankaa waynu soo dhoweynay oo caynkan baynu u samaynay oo waxbaynu siinay oo waa quudinay oo maanta intay kibreen bay yaa tolaaya innaga ina leeyihin. Nimanka taariikhda qore qaar ka midi weedho ka xunxun baabay ka soo wariyaano, waxay yidhahdaan wuxuu yidhi wallaahi waxaynu taaganay halkii ninkii hore ka yidhi samin kalbak yakulak, naaxi eygaagu ha ku cunee. Yani saxaabadii iyo dadkii muslimiintu ka dhigaya dad sidii eyda inta la naaxiyey dabeetana iyaga cunay. Waa dhaartay baa la yidhi oo wuxuu yidhi waxaasoo dhan idinkaa inoo geystay buu leeyahay, laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu. War waxba ha quudine nimankan, haddaa marka horeba juuqda ka jari lahaydeen xoolihiinni ay cuneen baa saa laydinku kibreye, waxba ha siinina, haddaydan waxba siinin waxanoo dhiba iyo rabshadaniba idinkuma soo dhaceen buu yidhi baa la yidhi. Dabeetana isagoo hadalka sii watu wuxuu yidhi haddaynu dib ugu noqonno sidaani sidee lagu wada nagaadaba maahee, lain rajacnaa ila almadiina layukhrijana lacazu minha ladal. Magaaladii Madiine haddaynu ku noqonno saare oo saare kuwa sharafta leh kuwa dulliyiintaa ka soo saare, innagaaba maanta magaaladeennii laynoogu hanjabaya caynkaas lagu hadlayaa buu leeyahy. Warkaas buu isku buufiyey isagoo rabo inuu isku diro ansaarta iyo muhaajiriinta saxaabada dhexdooda oo nacraadkii jaahiliga ahaa ama wixii hore ee qabaa'ilkii iyo qudhunqadhaadhkii inuu dib u soo nooleeyo, oo u sheegaya markaa ansaartan la fadhida leh waxaasi waa wixii idinkaa isku sababo waxaasoo dhan isu geystay, inta wixii ni cunsiiseen oo dejiseen oo soo dhowayseen inay maanta haddana sidaa u hadlaan. Laakiin majliskan uu waxaan ka akhrinayo waxaa fadhiya wiil yar oo saxaabada ka tirsan oo Zayd ibnu Arqam la yidhaahdo. Wiilkii yaraa wuu kacay, dabeetana adeerkiibuu u sheegay oo wuxuu yidhi maanta Cabdilaahi waxaas buu ku hadlayay oo waxaas buu sheegsheegayay. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihin Cumar buu u sheegay, adeerkii hadduu sheegana waa Sacd ibnu Mucaad baan rajaynaya inuu yahay. Calaa kulli xaal weedhi ayaa markaasi nebiga loo keenay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkii Cabdilaahi ibnu Ubay ahaa majlis halkeeru waxaa kaga hadlay oo waxaa maqlayoo fadhiyey wiilkan yare Zayd ibnu Alarqam la yidhaahdo ayaa warkaana ka soo gudbiyey oo soo sheegay. Majliskii nebiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ansaartii iyo dadkii waaweynaaye fadhiyey way yaro qariibsadeen. Waxaa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam cid buu u diray. Markuu cid u diray Cabdilaahi loo yeedhay iyo asxaabtiisii, weliyo bilow ka maray inaanu waxba odhanin. Ma annagaa nebiga iya wax ka sheegnaa, waa beentood, waxba kama jiraan. Dabeetana markuu ka dhaartay ayaa saxaabadii iyo dadkii ag fadhiyeyna waxaa la yidhi dee ninka weyne run sheegi maayo, been sheegi maayo, ninka weyne been sheegi maayo. Waxaa la yidhaha warku markii uu yimi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Alkhadaab oo la fadhiyaa wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo mar far Cabaad ibnu Bishr hadila kane. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumarow, maxaad u malaynaysaa dadku hadday ku sheekaystaan Nebi Maxamed saxaabadiisu laaya haddii dadku ku sheekaystaan? Wuu diiday markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu dilo. Saxaabigii yaraaye Zayd ibnu Arqamna dee nin weyn oo odaya iyo waxoogaagii la fadhiyey intan markay isu nacamlaysee la yidhi waxba muu sheegin, wiilkii yaraa sidii wax la beeniyo kale ayuu noqday oo warkiisii aan waxaan jirin. Wuxuu leeyahay markaasaa anigana Zayd ibnu Arqam baa xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay hami iyo muruga ay fuulay oo markii lay rumaysan waaye dee ninkan iyo wixiisiina la rumaystay, anigana weligiiba si aanan u murugoon ayaan u murugooday oo waan iska tego gurigaan iska fadhiistay buu yidhi. Adeerkayna wuxuu igu yidhi buu yidhi maa aradta ilaa an kadabaka rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waa maqatag. Wiil yar yari wax kale umaad soconay, wuxun baa doonaysa inuu nebigu ku beeniyo kuwa cadhoodo soo maaha, waxaasoo dhaqan xumaa yani odaygiina anigii way sii canaantay buu yidhi. Oo mar haddii uu caynka nebigii yeelay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii ninkanina ka dhaartay, anna canaan baa laygu sii daray buu leeyahy. Kadib baa Ilaahay qur-aan soo dejiyey uu wiilkan yar Alle ku taageeraya subxaana wa tacaala, oo la tilmaamaya in wiilka yari run sheegayo, ninkanina wuxuu waday inay been ahayd.
Waa ka aayaadka Qur'aan soo degeen, suurat almunaafiquun, ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu allah, ilaa iyo aayaadka tirada badan leh ee ninkan iyo qisadiis ka warramaya. Ilahay leeyay nimanka munaafiqiintii markay kuu yimaadaan waxay ku dhaaranayaan oo leeyihiin Ilaahay rasuulkiisii inaad tahay baanu markhaati ka kacnay. Ilaahayna waa ka markhaati inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Waxaa kaloo Alla markhaati ka yahay inay beenaalayaal yihiin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana nifaaqa iyo wuxuu sababo iyo waxoo dhan baa aayaadkaasi Ilahay kaga warramaya, ilaa iyo la soo gaadhsiiye aayaadkan: hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu cala man cinda rasuuli illahi xataa yanfaduu walilahi khazaa'inu samaawaati walard, ilaa Alla ka tilmaamaya subxaana wa tacala. Ilahay leeya waa kuwa yidhi laa tunfiquu cala man cindi rasuuli illah, Ilaahay rasuulkiisa kuwa la jooga ha nafaqaynina oo waxba ha siinina, waa kuwa yidhi. Ilaahayna miyaanay ogeyn in Alla leeyahy subxaana wa tacala khazaa'in samaawaati walard inay Ilahay gacantiisa ku jiraan? Waa ka Alla sii tilmaamaya inay yidhaahdeen layukhrijana alacazu minha ladal walilahi alcizatu walirasuulih. Wuxuu war sheegay oo dhan samadaa laga keenay, Ilaahay baa ka warramay subxaana wa tacaala. Waa ka Alla tilmaamaya nimanka kane inay iyagu colka rasmiga yihiin, iyaga la iska da hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allah. Waa ka Alla ku tilmaamaya. Waa ka Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala waa weynidooda iyo warxumadoodu inay iskhilaafsan tahay. Kaanahum khushubun musanada, waa ka Ilaahay ku tilmaamaya, yani muuqaal weynidooda iyo caynka yihiin iyo warxumidooda Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tilmaamaya. Idan Qur'aan baa Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala uu kaga warramayo nimanka munaafiqiinta iyo meeshay taagan yihiin. Dabeetana Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wiilkii yaraa u yeedhay oo leh: ina Allaha qad sadaqaka yaa Zayd. Wiilkii yaraa, Zaydow, Ilaahay baa adiga kuu rumeeyo, sheegay waxaad sheegaysaa inay run tahay. Dhacdadani markay sida tan u dhacday, qadiyadii laysku hayeyna uu Nebigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam, maa baalu dacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum, uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ee uu tilmaamay in laga tago waxa kane inay bakti tahay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay qadiyadda tan inuu xallilo. Qadiyaddan mar hadday cadda inuu ninkani yidhi, Cumar wuxuu damcay in lagu xallilo dil. Waxaan munaafiqee waxa kan ku hadhadlaya. Berigii horena dee wixii uu sameeyey waa la wada garanaya. Berigii horena wuxuu sameeyey waa dee dagaalkii hore aynu ka soo baxnay Uxudna, waa ninkii jebiyey ciidanka ee la baxay 300 nin dib ugula noqday. Dabeetana Cumar markaas buu leey: Ilaahay rasuulkiisiiyow, kan dil oo hebel u dir, ha dile eh. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka qaarkoodna waxay tilmaamayeen inuu yidhi: dacnii adrib cunuqa, igu sii daa Ilaahu kanaan madaxa ka, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kanaan madaxa ka jaray igu sii daa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: iska dah, maxaad u malaynaysaa hadday dadku ku sheekaystaan berrito Nebi Maxamed ciddiisuu laaya? Yacni maadaama Islaamku uu soo korayey oo mujtamac yar ay ahaayeen, maadaama ay u baahnaayeen in Islaamka iyo samaaxadiis iyo wanaaggiisu inay dadka gaadho, qabaa'ilka kaloo diinta lagu soo hirto lasoo dhawaysto, wuxuu nebigu diidanaa dacaayaadka laga faafinaya Islaamka, ee in dacaayad ay ka baxdo oo odhanaysaa wuu xujoobay buu Maxamed yidhaahdayo asxaabtiisuu laayaa, dacaayada inay ka faafto buu nebigu diidanaa calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu ku yidhi: maxaad u malaynaysaa haddii la yidhaahdo Maxamed wuxuu laayaa saxaabadiisa? Qadiyadda tan nebigu calayhi salaatu wasalaam si kale ayuu markaasi u xalilay. Kow, wuxuu faray in ciidanka la raro. Wakhti aanay guuri jirin ayuu nebigu raray calayhi salaatu wasalaam. Hala guura buu yidhi. Goor duhurnimadiiya baa lasoo dhaqaajiyey baa la yidhi. Maalintii oo dhan socodkaa lagu waday, habeenkii oo dhanna socod baa la waday, waa la guuraynayey. Maalintii dambe galinkii hore oo dhanna waa lagu waday. Goor barqa ah iyadoo aan nafba cidi ku jirin oo la socday maalintii hore gelin ka mida iyo habeenkii dambe iyo subaxii dambe intaaba la soconayey, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii meel dejiyey, si xadiidkan iyo warkan iyo sheekadiisa oo dhan mujtamacu uga baxo, loo daalo oo akhbaartaasi ay u lunto. Dadkii iyagoo daalan ayaa markii la dejiyey nin waliba meeluu dhinaca dhigunbuu daydayday, ilaa habeen iyo maalin baa nin waliba soconayay. Dabeetana waa la wada daatay oo waa la iska seexday. Nimankan munaafiqiinta ahina qadaayaadkoodan ay wadeen may joojinin ee weli in badan ayay sii wadeen. Waxaa la yidhaahdaa, yani aayaadka meeshan ku jira waxaa ka mid a wiilkuu dhalay Cabdilaahi ibnu Ubayi, inan buu lahaa isagana Cabdilaahi la yidhaahdo, Cabdilaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salul loo odhan jiray. Laakiin wiilku wiil iimaan qanjaha joogaan buu ahaa.
Wiil Alle iyo rasuulkiisa rumaysan. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyo, intaad cid kale u diri lahayd oo ay dili lahayd, anigu aan dilo, hayna dhaafee odayga kale, aniga gacantayda ha ku baxo, maadaama uu Ilah iyo rasuulkiisii looga taagalaayay. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska dah oo u samafal aabbaha. Iska daa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo weliba u samafal ayuu farayay. Laa walaakin bir abaaka wa axsin suxbatah, waxba ha dilin ee aabbaha u samafal oo wanaag u samee buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo wiilkani haddana aabbihii u samafalaya, waxaa la yidhaahdaa wuu diiday maalintii inuu galo Madiina. Waxaan rabaa buu leeyahay in la ogaado man ilacaz wa man idaliil inuu muuqdo. Ilaahay rasuulkiisa kuu fasaxa mooyaane Madiine dib ugu noqon maysid buu ku yidhi. Ilaahay rasuulkiisa casiiska magaaladan Madiine ka talinaya. Calaa kulli xaal, waxaad arkaysaa un dadku iimaanku siduu u kala fogeeyo. Waa inan iyo aabbihii labada halkan kala jooga, ee midna uu nabiga waxaan ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, kan munaafiqnimuunbuu islaamka la dhex joogaayo. Waa kuu Sayd ibnu Xudayr uu tilmaamayey, Ilaahay rasuulkiisiiyo buu lahaa kan isaga dulqaado, waayo wuxuud magaalada soo gashay isagoo tolkii ay madaxnimo u sallaxeen oo taajkaba la rabo in la saaro ayaad magaalada Madiina soo gasho. Markaa wuxuu u haystaa nimaad kursi ka qaaday inuu yahay. Ilaahay rasuulkiisiiyo isaga sabir buu lahaa, iska sii daa. Munaafiqiintu dhacdada tan kumay guulaysanin sidii ay u rabeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadii wuu xallilay. Ilaahayna qur-aan buu soo dejiyey nimanka munaafiqiinta iyo qadiyadooda uu ku kashifayo. Laakiin weli may dhigin haddana ee waxay rabeen inay qadiyadan sii wadwadaanuun oo ay qaab kale u dejiyaan. Weliba meel khataray doorka labaad ka galeen, oo ah islaamku waxa koowaad uu ku dhisnaa ama uu ku salaysnaa waxay ahayd nadaafad, akhlaaq wanaagsani iyo qiyam ayaa dadku ugu soo hiranayay. Waxay ku talagaleen inay qiyamkaasi siday u burburin lahaayeen inay sameeyaan, iyo akhlaaq fiicnidaasi siday u ceebayn lahaayeen qofkii ugu nadiifsanaa mujtamaca muslimiinta oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik baa waxay markan haddana abuureen qiso labaad oo isla wakhtigan lasoo guuraya dib loo soo socday dhacday. Magaalada Madiina agteeda goor la soo degay ayaa haddana waxaa la rabay ciidankii inay guuraan. Wakhtigii ciidanka muslimiintii ay guurayeen in yar ka hor ayay Caaisha baxday. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa waxaa ahaan jirtay safar hadduu u baxayo dumarkiisa wuu u qori tuuri jiray, gaar ahaan safarada jihaadka. Dabeetna tii nasiibkeedu usoo baxaabaa la safri jirtay oo jihaadka kala qaybgeli jirtay. Doorkan ghaswatu Bani Lmustaliq Caaisha radia allahu canha ayaa la socotay, waana intii xijaabku soo degay kadib. Waxa damcay nebigu calayhi salaatu wasalaam in la guuro. Caaisha waxay leedahay wakhtigii la guurayay in yar ka hor ayaan dabadda u baxay, xaajaan lahaa, dabeetana waan soo noqday. Markii aan soo noqday ee dadkii rabo in la xidhxidhee la guurana, waxaan waayay bay leedahay caqdi, maxaa la ydhahaa, waxaan luqunta lagu xidho, silsilad ama kuul waxay xidhnayd oo ammaano ku ahayd oo walaasheed lahayd ayaan waayay bay tiri. Deetana waxaan isli bay tiri intaan dadku xidhxidhanayo dib u noqo oo bal meelihii aad soo marmartay soo eego, kuushaadii inaad soo hesho. Dib baan u noqday bay leedahay. Intii ay kuushii ku maqnayd ayay waxay soo gaadhay safarka in neefkii geela ay fuushanayd in la raro. Carabta waxaa caado ahaan jirtay hawdaj bah la yidhaahdo oo guri yar ah ayay gabadhu gelaysaa, dabeetana hawdajkaba intaa la qaadaabaa dusha laga saaraa awrka, saasaa loo raraa. Waa qol yar oo samaysan oo dabada gabadhu markay ku xarooto inta hareeraha la qabto ayuunbaa dusha laga saaraa. Waxay leedahay intii anigu aan ku maqnaa bahalkii ayaa hawdajkeedii yaraa loo yimiyo, nin qura iyo meelaha hadduu qaadaan ama laba waa la dareemi lahaye, koox saxaaba unba hareeraha isla qabatay uno awrkuunbaa dusha laga saaray. Midna waa jirto oo Caaisha inan yarna way ahayd. Waxaanay leedahay intii aan hilibku ifuulin bay ahayd, yani inan yar bay ahayd oo sanadkii shanaad haddaynu nidhaahno ee hijriyada, sanadkii 10aadna meelahaasuu nebigu ka dhintay iyadoo 18 jir, yani markaa 13 jir meelahaasaabay da'deedu ahayd, inan aada u yar bay ahayd. Isla markaana carabta caadadoodii hore waxaa ahaan jirtay in dumarka la dhuubo oo dhexda ay bahal yar ku giijistaan, oo xataa maalin oo dhan dumarku musqulba may qaban jirin, habeenkii unbaabay dabadda u yara bixi jireen, maroo kasoo noqon jireen. Waxaad ka dareemaysaa markaa Sida aanay cunno badan dumarku u isticmaali jirin ama ay u fududaayeen. Bahalkii yaraa cidiba ma dareemin bay tidhi, iyo intay dacallada la qabtay oo dhowr nin isugu tagtay ayuunbaa awrka dusha laga saaray. Dabeetana waa lagu xidhay, intaa caynkiiyo baydaba loo jiiday unbaa la dhaqaajiyey. Safar baa markaasi loo xidhxidhay. Waxaan meeshii imi bay leedahay Caaisha, anigoo soconaya ayaan meeshii imi, mise qofba ma joogo, ciidanka gebigiisiiba wuu guuray. Waxaana sidhi bay tihi markaasi, dee kolley marka meelaha heer dhexe la maraya lagu tabi doonaa, waa saqadhaadiyo waxba marka la waayo marun baa lagu dareemiye, ha tegine halka kusii sug. Meeshii baan iska fadhiista bay tidhi. Cabaar markaan fadhiyeyna way lulooto, hurdadunbaaba iga badato, dhinac baan u dhacay bay leedahay. Way iska seexatay, inan yar bay da ahayd. Waxaa soo baxay markaasi oo ciidanka ka hadhay, waxaa jiray saxaabi la yidhahdo Safwan ibn lmucaal. Safwan nin saxaabiya oo khayr badan buu ahaa. Waxaana Safwaan uu caan ku ahaa, Safwan ibn almucaal Asulami, nin aada u hurdo badan buu ahaan jiray. Yani hidda ahaan reerkoodaa ku dhashayba, waayo waxaynu ka garanaynaa xadiidkii kale saxiixa waa kii sheegayey. Safwaan waxaa la yidhi beri bay haweentiisu ka soo ashtakooto, waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkan Safwaan la yidhaahdaa saddex arrin buu saddex daba leeyahy," ayay kaga ashtakootay. Salaada subax ma kacabay tidhi, cadceeddoo soo baxda mooyaane. Waxay kaloo sheegtay soonta sunnaha ana kama soomi kara, wayga jebiyaabay tidhi. Waxay kaloo sheegatay markaasi qur-aankana suuradaha qaar baa haddaan akhriyo wuu dilaa bay tidhi. Waa markii islaamnimadu ay iska ninkani dhowaanbu soo islaamay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Safwaan baa loo yeedho fadhiyo, war bal warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, tan salaada ay kuu sheegayso reer hebel baan ka dhasho, reerka iyagaba cadceed kuleylkeedoo kiciyo mooyaane nin reer hebel oo kacaba hore looma arag." Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Markaad toosto tuko, markaad indhaa kala qaadee toosto tuko," buu ku yidhi. Yacni waa reer ku caanbaxay bay ahaan jireen hurdaweynida tan. Markaad indhaa kala qaado tuko ku yidhi. Markaasuu wuxuu kaloo yidhi, gabadhan maxaad? Ilaahay rasuulkiisi oo nin dhallinyaro hadda guursaday baan ahay, ma sabri karayo, iyana soonsoonunbay igu wadaa una aan ahayn tii waajibka ahayd. Na xadiidka kaluu nebigu sheegay markaasi gabadhi ma soomi karto soon tatawuca biduuni idni zawjiha, ninkeedu haddaan u ogolaanin. Kii saddexaad baa la yidhi, maxaad markay suuradahan ku tukato u dishaa? Wuxuu yidhi: Ilahi rasuulkii, qur-aan badan ma qaybsaniyo, iyadaa taqaane, anugu labadii aan aqaanu bay rabtaa inay igaga tukato. Muslimka oo dhami hadduu ku tukado buu yidhi waa ku filan tahay, ha ku dilina u dah. Muslimka oo dhami hadduu ku wada tukado. Waxaan xadiidka uga jeedaa waa yani islaamnimadoodii horay tilmaamaysaa. Safwan ibn lmucatal markaa wuxuu caan ku ahaa nin hurdo badan buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa goobaha dagaalka markuu raaco had iyo goor ciidanka wuu ka dambayn jiray, waxaanu soo eegi jiray baa la yidhaahdaa meelaha ay ciidanku ka guureen, bal wax lagaga guuray iyo waxa jira iyo ragga noocaa u qaybsan ayuu ahaan jiray baa la yidhahdaa. Caaisha waxay leedahay, meeshii anigoo iska jiifa ayuunbaan dushayda waxaan ka maqlay qof leh "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Nin laun baan dushayda ka maqlay bay leedahay. Waxay leedahay Caaisha, wuxuu i yaqaanay intaan xijaabku soo degin. Yani waxaa muuqata waktiga kan inuu ahaa wakti xijaabku soo degay. Waxay leedahay, "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuntiisii baan ku toosay. Dabeetana markaan toosay baan wejiga maradii saartay, xijaabkeedii yaraa seetay, markaas baan isku wada daday bay leedahay. Ilamuu hadal bay tihi, juuqna imuu odhane, neefkii geelee watay intuu fadhiisiiyey ayuu u qarqarsiiyo adinka iskaga taagay. Dabeetana wuu saaray. Markay fuushay neefkii intuu u qarqarsiiyey, markay fuushayna hogaanku qabta, wuu kaxeey. Wax juuqoo hadaloo dambe, "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun" mooyaane wax hadalo ninkaasi yidhi ma jirta bay tidhi. Sidii u waday ayuu Safwaan ibnulmucatal ciidankii u geeyey. Ciidankii markuu geeyeyna nimankii munaafiqiintaha war bay bilaabeen ay leeyihiin Caaisha iyo ninkani way isla hadheen. Warkaas bay daldaleen iyagoo raba inay nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ceebeeyaan, saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay isku diraan. Murankaas bay faafiyeen oo dadkii dhexgeliyeen. Nooc min tuhmana way yaro muuqataayo, dee gabadhan yar iyo ninkan ciidanka keligood ka hadhay ee labaduba markan dambe oo wada yimaadeenna Waxay noqotay tuhmo yaroo ay ku xoojistaan warkooda oo ay faafaafiyaan. Warkii wuu tiro batay. Ninkii haddeer Qur-aanku ka soo degay habaarka qabayna wuxuu kaloo helay meel labaadoo uu shaqada ka bilaabo, oo ah inuu nebiga ceebeeyo calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha iyo Abibakar iyo reere aan runtii reere ceebeed ahayn. Gurigii Abibakar iyo gurigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummaddanba labadii qofo ugu khayrka badnaaya ayay ceeb markaasi uu bilaabay. Warkii baa la isgaadhgaadhsiiyey. Warkii markii la isgaadhgaadhsiiyey, dadkii saxaabada ahaa warkaasi waa wada gaadhay, munaafiqiintii iyo wixii oo dhammina waa isgaadhgaadhsiiyeen. Waxay noqotay markaa in akhbaartaasi si khayru caadiya ay u faafto. Dadka intii wax magaratada ahayd ama aan hore wax badan u fahmaynina warkaas bay qaadqaadeen oo iswada gaadhgaadhsiiyeen oo isu sheegeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qadiyadaasi waxba kamuu odhana, wuu aamusa. Muddo bil ah ayaan arrintaa wax waxyii kaga soo degin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warkaasina uu magaaladii Madiina daafaheeda xula oo laysu wada sheegay, oo saxaabadii iyo dadkii laysu wada sheegay. Dadkii qofba mowqif buu iska taagay. Markaas dadka badh iimaanu qanjaab buuxiyey oo yidhaahda waxani macquul maaha. Abu Ayuub Alansaari baa loo sheegay, subxaanaka maa yakunu lana an natakalama bihada, subxaanak hada buhtaanun cadiim baa axaadiista ka warisa Bukhaariyo inuu weedhaasi ku dhawaaqi jiray Abu Ayuub Alansaari. Waxaas wax lagu hadla maaha buu lahaa. Kaasina inay been cad tahay waa iska caddahay buu leeya, yani been lasoo malaasay inay tahay. Dadka badhna waa aqbaleen oo waa wadwadeen. Dadka aqbalay waxaa ka mid ahaa Mustax ibnu Uthath. Mustax waxaa dhashay islaan ay habarwadaagiyiin Abibakar Sidiiq. Marka Abibakar habarwadaagtii baa dhashay oo guriga ay wada joogeen, isaga Abubakar baa beeliya, laakiin waa nin bedriyana, raggii Beder ka qayb galay. Laakiin warkan dadku uu akhriya marmar unbay dadku iska uun rumaystaane, wuxuu ka mid noqday qoladii warkaasi runta mooday ee faafisay. Waxaa ka mid a ragga warkan runta moodee faafiyey Xasan ibnu Thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii nebiga difaaci jiray, gabayaagii ugu weynaa muslimiintaba ayaa ka mid a nimanka warkan loo hoosgeliyey ee runta mooday ee iska qaatay. Dadka warkan runta mooday waxaa ka mid ahaa Xamna bintu Jaxsh. Xamna iyana gabadh khayr badan ahayd oo waa haweentii uu ka shahiidoobay Muscab ibnu Cumayr ee walaalka la ahayd shahiidkii kale Cabdilaahi ibnu Jaxsh walaalka la ahayd, ee abtigeedu ahaa Xamza binu Cabdilmuddalib. Ee raggaasi gabadhan la joogtay haddana warkaasi qoladii loo hololabiyey bay ka mid ahayd. Weliba walaasheed way dhowrsatay. Walaasheed waa Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab oo uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam oo Zayd ay kala tageen, gabadhan bay walaal ahaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyo, wuu weydiiyo, bal arrinkan ka warran buu ku yidhi. Waxay ku tidhi: Axmed samci waa basari, anigu dhegteediiyo ishaydaan ilaashanaya. Yani haweentaa waxaan ka maqlay iyo waxaan ku tuhunsanay midna ma jirto, saasay daraaddeed dembigan la wadwado. Laakiin un malaa gabadhan unbaa la hinaastay, walaasheed uun hinaasa u qaado warka qolada qaadqaaday bay ka mid ahayd. Warkaasi magaalada xoog buu u galay. Isla markaa Caaishana mabay maqalba sheekadan iyo sida loo wado oo dhan, Caaishana warkeedu maba soo gaadhin. Walidaalika waata Caaisha tilmaamaysa xadiiskii Bukhaari, waan xanuunsaday bay tidhi, dabeetana waxba maan dareemin ilaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam ludfigii badnaa, jajabnaantii badnaa ayaan ka dareemi jiray ayuun baan ka arki waayey bay leedahay. Waanay xanuunsanaysay oo way xanuunsatay. Marka waxba kale warkana loomaba sheeginoo maan maqal. Habeen habeenada ka mida bay tidhi ayaanu aniga iyo Umu Mustax baa israacnay. Mistaxa kan qolada warka sheegtay hooyadii iyo Caaisha israacay oo habeenkii dabadday u baxeen. Carabtu waagaa hore, Caaisha waxay leedahay, waa intii aanan guryaha bahalladan ka qodan bay leedahay, oo berigii hore ceeb bay ahayd reerku musqushiisa inuu ku xaaro, aad bay u necbaysan jireen dhaqamadii hore. Yacni musqulahan guriga dee docdiisa in meel lagu saxaro dhigto laga samaysto way sida reer miyigeen oo kale way kaa faani jireen. Marka waxay ahaan jirtay dumarku habeenkii qura in la baxo, habeenkii in dabadda loo baxo lasoo noqdo uun.
Waxay leedahay intii aan kaniifka af carabiga waa godkan yar ee musqushahay, intaan godkan guryaha laga qodan bay ahayd bay leedahay. Marka aniga iyo islaantii dhashay Mistax baa israacno dabadda u baxnay. Markaanu dantayadii soo dhammaysanay bay tiri soo noqonnay oo ay guriga ku soo socdaan ayay islaantu marada isugu joogsato, way turuturato, way kuftoo kale. Markaasay islaantu waxay tidhi tacisa Mistax, Mistax baa hoogay ayay tidhi. Inankeedii bay sheegaysaa, yani waa iska ahalhays ay leedahay. Caaisha waxay ka xanaaqday ninkaa la habaarayo. Ma waxaad caynkaa ku leedahay bay tidhi nin Beder xaadiraad waxaa ku leedahay. Caaisha markaa Mistax bay difaacaysa oo waxay leedahay Mistaxoo bederiya oo raggii Beder xaadiraya ayaad waxaa kula hadlaysaa miyaabay islaanta ku leedahay. Islaantiibaa markaa tidhi naa hoogta, miyaad waxbaba ogeyn, ninkanaad difaacaysa miyaad ka warhaynin, maxaa jira? Markaasaa Caaisha warkaba loo akhriyay. Warkan bisha magaalada ku jira iyada lama soo gaadhsiin, ma oga xataa in wax laga sheegay. Ma arka habeenkaasaa warka ay islaantani ku akhrido ay leedahay na ninkaad leedahay difaacaysa aad leedahay waa bederi, miyaanu ahayn ninka waxan iyo waxaan sameeyey. Halkaasaan oohin ka bilaabay baa Caaishana leedahay. Iyada gabalkeedii habeenkaasuu dumay, bisha hore waxba kamay warhaynin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wararkan markuu in badan maqlay waxaa la yidhahdaa bacdu saxaaba buu la tashaday, gaar ahaan kuwii ku soo dhowaayey guriga la joogi jiray. Cali iyo Usama bnu Zayd buu wax weydiiyaa la yidhi. Cali buu yidhi war bal warran. Cali wuxuu eegay qadiyadatan iyo cidhiidhigay nebiga ku haysa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u ishaaray ama si saraaxa uma odhan baa la yidhaha, lakiin wuxuu u tilmaamay Ilaahay rasuulkiisiiyo dumarku waa badan yihin ee de maxaa ciqaabkan iyo mushkiladatan. Wuxuu eegay nebiga siday qadiyadatan ay dhib ugu hayso. Dabeetana wuxuu u tilmaamay nooc min tilmaamaya inuu gabadhan iska sii daayo oo kale oo qadiyadeedan uu sidaa ku dhammeeyo. Usaamata bnu Zayd wuxuu sheegay baa la yidhi isagu Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu u tilmaamay gabadha tani inaanu wax xumanaa ku ogeyn, gabadh fiicanna inay tahy, guriga Ilaahay rasuulkiisana inaan xuma alla ku sugayn, ee inuu hayo oo aanu gabadhan sii daynin ayuu u tilmaamay Usaamana. Cali markuu qadiyadda u sheegay wuxuu kaloo u sheegay baan rajaynaya in axaadiistu sheegi jirtay, bal jaariyaddana weydii. Yani midkood baa sheegay in inantii guriga la shaqaynaysa Caaisha in la weydiiyo. Inantii baa la weydiiyo, waxaa la yidhi bal ka warran, wax dhiba anugu Caasho wax lagu ceebeeyo oo dhiba ku garan maayo bay tidhi, ilaa iyo inay inan yar tahay oo cajiinkeeda intay ka seexato riyuu ka cunaan mooyaane. Gabadha haddii la yidhaha wax ka sheeg, anugu intaasaan ogahay bay tidhi. Yani habeenkii cajiinkeeda marka iska wado waa inan yaro waa ka lolootaa bay leedahay, oo waxaaba laga yaabaa dawaajo xoolahan soo galaa inay cajiin ka cunto. Haddii wax lay weydiiyo la yidhaaha gabadhaasi maxay ceeb leedahay, intaasaan ogahay bay tilmaamtay. Intaasina waa de un inay inan yar tahay oo loloonaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi masaajidkuu tegey, dabeetana wuxuu hadlay, man yacdiruni, war yaa iga cudurdaaraya buu idhi, nin yaa iga cudurdaaraya duul reerkaygii waxaan iyo waxaan ka sheegaya oo ka sheegaya nin saxaabiya oo aanan wanaag khayr mooyaane wax kale ku ogeyn, aan gurigaygana weligii imanin isagoo ila socda mooyaane. Safwaan ibnu Mucatal. Wuxuu nebigu sheegaya markaa Caaisha iyo Safwaanba wuxuu ka og yahay. Safwaanna nin khayr le inuu ku og yahay, Caaishana inuu yana wax xumaa aanu ku ogeyn, yaa kaa iga cudurdaaraya. Dabeetana waxaa kacay baa la yidhaahdaa Sacd ibnu Mucaad oo yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu reerkayaga yahayna annagaa dilayna, hadduu Aws ka tirsan yahay, Khasraj hadduu yahayna nafar annagaa dilayna buu ku yidhi. Qadiyadaasi xasaasiyaddii qabaa'ilkay dib u soo noolaysiisay. Dabeetana Sacd ibnu Cubaada oo Khasrajiya oo meesha isna fadhiya, habaarqabuuna waa Khasraj buu ka dhashay, Cabdillaahi ibnu Ubay. Sacad ibnu Cubaada oo meesha fadhiya wuxuu yidhi wallaahi inaanad ku dhicin, inaanad dili karin. Dabeetana waa dili karnaa oo buuq baa ka dhashay. Labadii kooxood baa qayliyo, xagga midig ka qayliyo, xagga midig ka qayliyo, meeshii Aws iyo Khasraj baaba dib isu geli gaadhay oo murankoodii batay. Ilaa iyo uu nebigu aamusiyey calayhi salaatu wasalaam, war bal aamusa, war aamusa, war aamusa, uu nebigu aamusiyo la aamusay. Dabeetana wuu ka soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Caaisha oo warkii maqashay oo waxay leedahay habeenkii markaan maqlay habeenkii oo dhan waan ooyey, maalintii dambe oo dhan waan ooyey, habeenkii dambe oo dhan waan ooyayey, lam tarqa hurdo ishayda kuma soo dhicin bay leedahay. Waxaan oohinahayn waa layga waayey oo xanuunkii xanuun kale ugu sii darsamay. Awal way iska xanuunsanaysa oo waxaan sidhi bay tihi markii warkan lay sheegay bal horta hubi, Ilaahay rasuulkiisiiyo ii ogolow bay tihi, waan xanuunsanayaan. Aabbaha iyo hooyaday u tageen, wuu u ogolaaday. Waxay tidhi wax kale uguma socone, waxaan islaa bal hadda hubi iyaguna inay waxaan maqleen. Waan weydiiyey bay tidhi si aan u hubiyo, dabeetana warkii inuu jiro ayaa ii caddaatay bay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuu ii yimi iyagoo ay reerku kaba cabsadeen oohin daraaddeed in beerkubay dilaaca bay leedahay ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Intuu ii soo galay buu wuxuu yidhi bay tidhi, Caaishaay, waxa iga kaa soo gaadhay warka caynka caynka. Yani waxaa muuqata nebigu bishaas isna inaan waxba u sheegin Caaisha, laakiin iminka markay ogaatay iyana ee oohin dayn weyde laba habeen iyo maalin ooyeyso ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga aabbaheediiyo ugu yimi iyo hooyadeed. Dabeetana markaas buu la hadlay, wuxuu ku yidhi Caaishaay, waxay soo gaadhay arrinka sidaa iyo sidaa iyo sidaasiya, ee fain kunta bari'a fasayubri'uka Allah, haddaad beri tahay oo aanad dembigan geysanin Ilaahay wuu ku beri yeeli doonaa. Wain kunti almamti bidanbin, na haddaad dembaabtayna fastakfir illaaha watuubii ilayh, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo u toobadkeen buu nebigu ku yidhi calayh salaatu wasalaam. Faina alcabda ida ictarafa bidanbihi uma taaba ila Allahi taaba Allahu calayh. Addoonku qofku hadduu dembi galo oo uu ictiraafo dembigiisa qirto oo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa. Haddaad dembaabtayna sidaa yeel buu ku yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Waxay tidhi weedhaa markaa nebiga ka maqlay ayay oohintii iga qudho aan soo kacay. Dabeetana aabbahay baan u jeesta, waxaan ku idhi bay tidhi u jawaab nebiga. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan ugu jawaabo garan maayo. Hooyaan ku jeestay bay tidhi oo haddana aan ku idhi bay tidhi u jawaab nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadeedna waxay tidhi waxaan ugu jawaabo garan maayo. Caaisha waxay leedahay markaasaan hadlay anigoo raba inaan isberi yeelo, wallaahan ku dhaartay bay tidhi warkan waa maqasheen ilaa iyow nafihiinna degay. Waalidkeediiya bay la hadlaysaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku leedahay markaas wallahan ku dhaartay laqad calimtu, warkan waa maqasheen ilaa iyo uu idin daadegay oo aad rumaysateen bay u jeeddaa. Maanta haddaan idhaahdo beri baan ahay, iyadoo Ilaahay og yahay inaan beri ka ahay, ima rumaysanaysaan bay leedahay. Iyadoo Ilaahay og yahay inaan beri ahay haddaan idhaahdo wax dembiyo aan galay ma jiro, sida warku idiin degay waxaa ii muuqata bay leedahay inaydan i rumaysanaynin. Iyadoo Alla og yahay inaan beri ka ahay haddaan idhaahdo waan qabaana, waxaan ogahay inay wada rumaysanaysaan oo aa markiiba aqbalaysaan. Ee Ilaahay baan ku dhaartee maa ajidu lii walakum maala ilaa qawla Abi Yuusuf. Caaisha waxay leedahay waxaan idhi wax kaloo aan idhaahdo garan maayo aniga iyo idinka dhexdiina, Yuusuf aabima Yacquubna waan qaban kari waayey bay tihi. Yani cadhadii hayse Yacquubna inay Nebi Yacquub magaciisii sheegtana way garan kari weyday. Dabeetana waxaan idhi bay tidhi wax kale oo aan leeyahay maanta ma jirto, weedhii Yuusuf aabbihii uu lahaa un mooyaane. Fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuuntii baan leeyahay bay tihi. Fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Waa weedhuu lahaa Nebi Yacquub markii intay Yuusuf godka ku soo rideen wiilasha ay yimaadeen ay yidhaahdeen annagoo cayaarayna ay cunay ee khamiiska dhiiggale ay keeneen, ee Ilaahayna u warramay de inaan si aan waxu jirin, ayuu wuxuu lahaa fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Ilaahay baan u sabrayaa buu lahaa, asbiru sabran jamiila, yani Ilaahay baan u sabrayaa, Ilaahay baana iiga gargaaray waxaan aad sheegaysaa. Caaisha weedhaas bay tidhi. Sabirkii ay sabirtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku bari yeelay. Weliba Caaisha waxay lahayd waxaan islahaa bay tidhi Ilaahay wuu ku bari yeeli, laakiin ismaan lahayn bay tidhi qur-aan baa samada ka soo degi doona berinimadaada ka warramaya oo abidkii muslimiintu ay akhriyi doontaa. Ee waxaan islahaa bay tidhi Ilaahay unbaa riyo iyo wuxuu nebiga ku tusi doonaa calayhi salaatu wasalaam berinimadaada.
Oo waan rumaysnaabay leedahay inay Allay beri yeelaye, laakiin naftayda waan iskala yaraabay leedahay in arrintayda Ilaahay ka hadlo subxaana wa tacaala oo Qur-aan ka soo dego. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur'aan baa ku soo degay. Isagoo meeshii fadhiya ayaa waxyigu ku soo degay oo dhidid badani ka yimi. Markii uu soo kacayna wuxuu ku yidhi: "Caaishaay, ama wallaahi faqad bara'aka Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay waa ku beri yeelay." Dabeetana Qur-aankii buu rabay inuu nebigu akhriyo. Caaisho hooyadeedoo halkan fadhiyaa waxay tidhi: "Quumii ilayh, naa u kac Ilaahay rasuulkiisii," bay ku tidhi. Markaas Caaisha markaa iyadoo rabta inay Ilaahay keligii u mahadnaqdo oo ay tidhaahdo cid kale Ilaahay baa berinimadayda keenay ee idinku idinkii dhanka iga wada maray, ayay nebigana calayhi salaatu wasalaam og inuu jecel yahay oo ku kalsoonaa ayaa waxay tidhi: "Wallaahi laa aquumu ilayhi walaa axmadu ila Allah." U kici maaya bay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay cid aan ahayna mahadin maayo. Yacni mahad oo dhan Ilaahay beri yeelay subxaana wa tacaala, Ilaahay oo keliya ayaanu mahadnaqayaa. Waxaa soo degay markaasi aayaadka Qur'aanka ah ee aayadda 11aad ilaa 20aad ee Suuratu Nuur, "Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum", aayaadka ka bilaabma ayaa soo degay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo cidda dhibtan samaysa. "Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum" baa Ilahay yidhi. Kuwii been abuuradka la yimi waa koox idinka idinka mida baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Koox idinka idinka mida ayaa la timi baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala been abuuradka. Waa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala kusii tilmaamayo: "Lowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin" baa Ilahay leeyahy. Lowlaa id samictumuuh, hallaa id samictumuuh, waar markaa maqasheen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, maxay ugu malayn waayeen dadka mu'miniinta rag iyo dumarba naftooda khayr? Maxay ugu malayn waayeen? Yani asalku waxa weeyaan dadka mu'miniinta ahi inaanay tuhmaad isu qabanin. Asalku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu beri yahay ilaa ayaan wax ku caddaadaan mooyaane. Walidalika Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, maxay dadka mu'miniintii badhba badhka kale ugu malayn waayeen khayr oo maxay u odhan waayeen "Haada ifkun mubiin" baa Ilahay yidhi, kani waa been cad oo la abuuray. Bal dadka mu'miniinta badh baa weedhan lahaa oo Abu Ayub Alansaari waxaa la dhahaa weedhu lahaana iyadoo Qur'aana Ilaahay soo dejiyey: "Subxaanaka ma yakunu lana an natakalama bihada." Waa weedhu uu odhan jiray baa la yidhahdaa Abu Ayub Alansaari: "Subxaanaka hada buhtaanun cadiim." Nusuustan iyadoo Qur'aana oo ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey. Calaa kulli xaal, Ilaahay baa Caaisha berinimadeeda ka soo dejiyey cirka, min fawqi sabci samaawaat baa Ilaahay ka soo warramay, isagoo tilmaamaya inantaa yare ina Abibakara ee nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam inay beri tahay, haba yaraatee waxana inaanay qabin. Dadka markay berinimadii soo degtay ee uu warkii caddaaday ayuu Abibakar dhaartay baa la yidhi inaanan dib Mistax u biilinin. Mistax iyo hooyadii Abibakar baa biilin jiray. Haddana Mistax wuxuu ka qayb galay, waa qaldamay markanoo waxa warkii munaafiqiintu sheegaysuu run mooday, dabeetana kaasuu faafiyey. Abibakar markaasi waxaa la yidhi waa ka dhaartay inaanan ninkaasi dib lay soo marin iyo warkiisa. Qur-aan baa haddana soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy: "Walaa yaatali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba." Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala, yay ka dhaaranin kuwa Ilaahay dheeraadka siiyey iyo sacada ballaadhsiga siiyey inay qaraabada iyo masaakiinta wax siiyaan, yay ka dhaaranin. "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Ilaahay leeyahy, waar miyaydaan idinba jecleen in Ilaahay dembigiina dhaafo? Yani maalin walba waad dembaabtaan oo Ilaahay baa dembi ka gashaan, haddana hadhow baa gacmaha horsataan oo tidhaahdaan: "Allahuma inna nastakfiruka wanatuubu ilayk", oo waxaad jeceshiin in Ilaahay dembigiina dhaafo. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyahy: "Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum?" Miyaydaan idinkuba jeclayn in Ilaahay dembigiina dhaafo? Abibakar markaasuu yidhi: "Bala, Ilaah waa jeclay kaayaga inaad dhaafto, waxaanan ka markhaati gelaya inaan kaana dembigiisa dhaafay, biilkiisana dib u siinayo." Dib buu ugu qoray, biilkiisiina uu siiyey, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistay. Qadiyadda tani runtii magaalada Madiina way gelgishay, weliba waxay gelgishay muddo bil ah. Bil baan waxyi cirka ka imanin masaladan ka warramaya, gurigii nebigana warkan iyo beentan laga akhrinayay.
Muslimiintuna ay shakiga kan qaar badanay qaadeen ama qaar ay rumaysteenoo warka kan ay isdhex raaraaciyeen. Idan waxay tilmaamaysaa dadka ahlu dacaayaadka iyo munaafiqiinta iyo qurunka sameeya say mujtamac dhisan u gilgili karaan, been iyo intay wax isku toostoosistaan mujtamac dhisan say u gilgili karaan. Waxay kaloo tilmaamaysaa in loo baahan yahay dadka muslimiintii war kastoo kutiri kuteena inaanay dhegaysanin, hadday maqlaanna inaanay sii sheegsheegin. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka waxaa been waxaa kuugu filan waxaad maqashaba inaad adna ku warranto, wixii dhegtaada ku soo dhacba aad warkeed soo maqashaba inaad adna sheegto, kaasaa been kuugu filan. Waayo waxaan la wada sheegaya inaanay run ahayn waa iska caddahay. Haddii aadna wixii la sheegaba aad sheegto, dembiga dee bedh baa kaa soo gaadhaya. Waxaa kaloo nusuustani tilmaamaysaa dad badan oo muslimiinta ka mid oo iska fiican oo iska niyadsan inay munaafiqiintu war si xun u gelin karaan oo ay si maqluuba u gelin karaan. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam nusuustii baa soo degtay xadulqadfiga ka warramaysay. In aladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwii Ilaahay tilmaamayay dumarka muxsanaadka ee dhowrsan ee cafiifaadka ah, kuwa gana ee zine ku gana, in korkooda ay waajib ku tahay in la jeedalo oo 80 jeedal lagu dhufto oo weliba aan markhaati dambe laga aqbalin. Nusuustaasi tirada badan lee Suuratu Nuur Ilaahay kaga warramayaa soo degtay. Dabeetana xaddulqadf ayaa waxaa lagu qaaday Mistax iyo Xasaan iyo Xamna, saddexdaaba waa la qadfiyey, min 80 jeedal ayaa lagu dhuftay. Waxaa la yidhaahdaa ninkii waxaan oo dhan ka dambeeyey isaga lama jeedalin, Cabdilaahi ibnu Ubaya. Culammadu dhowr sababoodba way sheegaan. Culamada badh waxay yidhaahdaan habaarqabuhu waxaan oo dhan haddana xariif buu ahaayo, intiisan munaafiqiinta iyo kooxdan unbuu warka ka dhex odhan jiray oo soo faafin jiray mooyaane, muslimiinta dhexdooda isaga waxba kama odhan jirin. Laakiin qoladan masaakiinta ahi way rumaysato, dee muslimiinta dhexdoodii iyo dadkii mu'miniinta ahaa dhexdoodii ayay wararka ka sheegeen. Dabeetana iyaga dee kaysku ku cadiyo waa la hayaa, dadkii ay u sheegeen iyo markhaatiyadii waa la hayaa. Laakiin habaarqabow isaga waxaa la yidhaahdaa backgroundka meel dambe ayuu wax ka soo sheegsheegay, markaasi kaysku isaga kuma cadaanin. Culamada badh baa yidhaahdaa. Culamada badh kale waxay yidhahdaan maye, isaga dee Qur'aan baa ku soo arooray, in aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan mubin. Yani Qur'aan baa soo arooray inuu cadaab leeyahay. Marka isaga waxaa la tilmaamayaa xadku, qofku hadduu dembi galo oo xad lagu qaado waa kafaara, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dembiga aakhira ka dhacaya, markaa dembi dhaaf bay u tahay. Isaga waxaan lala rabin bay leeyihin in dembi dhaaf ee isaga Ilaahay baa sheegay inuu cadaab aliima leeyahay, xagga kalun baa loo biirinayo, isagu kiisii dhankan aakhiru ku wada qaadanaya oo kafaara inuu helo ayaan isagu xaq u lahayn baa la leeyahay. Culamada badhna saasay ku tilmaamaan. Axaadiis daciifa oo riwaayad daciifa soo arooroo yidhahda xadulqadfiga isagana waa lagu qaaday, laakiin waxba kama asixin. Waxaa cad uun inaan waxba lagu samaynin. Nimanka munaafiqiinta waxaa kaloo ka cad dhibtan iyo warkan ay geysteen, sida isugu dirayeen markasta mujtamaca islaamiga iyo say isugu dayeen qabaa'ilkan muslimiinta inay iska hor keenaan, iyo iyagoo saxaaba ah waxaan qabiilka la yidhaha inuu khatar yahay, sida marar badan ay xaaladdu khatar u gaadhay in laysku baxsado haddaan nebigu calayhi salaatu wasalaam dhex joogin oo kala qabanaynin oo kala celinaynin oo kala joojinaynin. Iyo inuu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam in unsur akhaaka aaliman aw madluuma buu nebigu yidhi, u gargaar walaalka hadduu dhaalimiyo iyo hadduu madluum yahayba. Laakiin berigii hore jaahiliyada weedhan intay yidhahdaan bay si u sharxi jireen, nebigu sidiisi ka gedisan buu u sharxay. Garanay bay dhahaan Ilaahay rasuulkiisa iyo walaalkay haddii la dulmiyey saan ugu gargaaraye, isagu hadduu dhaalimiyey saan ugu gargaaraa. Dulmiga ka qaba buu nebigu yidhi, kaasaa gargaar u ah. Walaalkaa markuu wax dulmayaa tidhaha war joogso, markaasaad badbaadisay oo aad khayr u horkacday. Ee walaalkaa u gargaar labada jeerba, hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna toostoosi oo ka jooji xumaha uu wado labada jeerba. Waxaa kale oo nusuustaa ka muuqata qofku hadduu Ilaahay u sabro oo sabr dhaba uu sabro oo Ilaahay u tala saarto in Ilaahay beri yeelayo, sidaa Caaishaba inta la isugu wada tegey Ilaahay subxaana wa tacaala uu beri yeelay. Waxa kale oo qadiyadda tan ama ghaswadan aynu odhan karnaabaa ka ratibmay, wuxuu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii la odhan jiray Juwayriya bintulxaarith ibn Abi Daraar.
Juwayriye waxay ka mid ahayd dadkii lasoo qafaashay, lasoo qabsaday ghaswadatan ghaswatu Bani Lmustaliq. Waxaana dhalay odaygii kaaba qabiilka u ahaa reerkan oo dhan, Alxaaris ibnu Abi Daraar odayga la yidhaahdo ayaa qabsaday. Haniimadii muslimiintu markay qaybsadeen, sabyigu waa carruurtii iyo dumarkii iyo wixii la qaybsanaya addoomaa laga dhigayey. Markii la qaybsaday, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas saxaabigii la odhan jiray baa qayb u helay gabadha tan. Dabeetana sahmigiisii markay kusoo dhacday, mukaataba bay la gashay. Waan isxoraynaya, adduun baan bixinaya, ayay sii daabay tidhi. Waa yahay buu yidhi, wuu sii daayey. Markaa adduunka intaa leg inay isku furato, dabeetana ay xorriyaddeeda qaadato. Waxay u timi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo la ka codsanaysa. Waxay sheegtay tolkeed caynkay ku dhex ahayd iyo dee reerkaba odaygii ka dhaqaaqaya inuu dhalay, nimankana inay qafaalan tahay oo dee addoonnimo ku jirto, inuu caawiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo adduunkaa ka bixiyo ayay ugu timi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu ka bixiyey, adduunkii buu ka bixiyey. Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas ayaa adduunkiina la siiyey oo qaatay. Wuxuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo bandhigay inuu guursado, way aqbashay, wuu guursaday. Markaa gabadhii wixii laga rabayna wuu ka bixiyey. Juwayriya waa ummahaatulmu'miniinkay ka mid tahay. Wuu guursaday. Markuu guursadayna saxaabadii waxay yidhaahdeen kale, dee ma xididkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu addoonsan karaynaa? Gaalay ahaa in lasoo qabto, dee goob dagaal lagu soo qabto xaq baa lagu lahaa, laakiin waxay ka xishoodeen nebiga dee seediyadii iyo dumaashiyadii iyo kooxdan nebiga xididkiisii calayhi salaatu wasalaam inay addoonsadaan bay ka xishoodeen. Dabeetana intii kale iyana yidhahdeen, annana waanu xorayna, iska taga. Waa sii wada daayeen. Waatay Caaisha lahayd, maan arag bay tidhi, famaa kaanat imra'atun acdamu calaa qawmiha barakatan minha. Ma jirin bay tidhi gabadh ka barako badan Juwayriye, tolkeed uga barako badan. 100 qof oo reerkoodii ka mid ah loo sii daayey, mi'atu ahlu beyt, 100 reer oo dadkii lasoo qabtay ka mid ah ayaa lagu sii daayay iyada sababteedii. Waxaa la yidhaahdaa Alxaaris ibnu Abi Diraar oo odaygii iyada dhalay mar dambe magaalada yimi, isagu kumuu jirin dadkii lasoo qabtay, wuu baxsaday ayuu yimi isagoo ka codsanaya bay riwaayaadka qaarkood sugayaan, maraasiil sanad saxiixa laakiin mursala, isagoo nebiga ka codsanaya inuu inantiisa usii daayo. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadaan doorrasiinayna, hadday iyadu doonayso ina sii daayna waa sii daynaya, hadday rabto inay la joogtana waa joogaysa. Waa la dooransiiyey, waxay dooratay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogto. Kadib ayuu odaygiina iska islaamay. Alxaaris ibnu Abi Daraar ayaa islaamay, tolkiina islaamkiibuu ugu yeedho, wuu islaamay. Dabeetana isagaaba tolkii sadaqada iyo zakaadka ka ururin jiray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu cid usoo diro ayuu usoo diran jiray. Gabadhan guursigu nebigu guursaday wuxuu xoojiyey xidhiidhkii qabiilkan iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dhaxaynayey. Reerka kanna xorayntii loo xoreeyey dadkii laga qabsaday iyo wixii oo dhan loo sii daayey waxay noqotay nooc min mu'alafati quluubihim bay noqdeen, wax islaamka u soo dhoweeya. Waayo inta laga xoog batay oo la jebiyey oo waxoodii laga qabsaday ayaa haddana mujarad la wada xoreeyey iyagoo iyagu dhib geystay. Taasi waxay noqotay baa la yidhahaa reerkan inuu dib u islaamo oo islaamka uu qaato oo jihaadka uu ka qayb galo oo reer runtii islaamka aada u xoogeeya uun ka mid noqdo. Dee ninkan sababtiisuna markii dambe waa nusuustan dambe suurat Xujaraat ku jirtaana waa ninkay kusoo degtay sababtiisa, Alxaaris ibn Abi Daraar. Waxaa la yidhahdaa